Buu daa iga bax, iga bax baastaradan maxaygan oo dee caayaya gabadhii.
Haye.
Markaa ay ninkii isku anigii iyadu waxba markaa iskuma jirno, waxoogaa baanu isku jirnaayo dee gurun baa noo dhexeeya, hadalka iyo qaylada waan maqlayaa haddii aan dibadda u soo bixi lahaa.
Haye.
Markaa cod bay isoo duubtay oo ahayd igu soo carar.
Haye.
Deetana inantii baan qaraaco, inantii baa albaabka iga soo furto, waa xili dambe oo meelaha adigu 12-adii ah.
Haye.
Inankiibaa gabadhii ka qaqabto, wuxuu ku yiri dee walaalo sidana ma qurux badna gabadhan, haddaad go'aan ka gaadhin malaha waxaa fiican adigoo reerkoogii u celiyo oo gabadhii fura.
Halkaa ii joog queen. Qofka soo cararay ma saaxiibkeed baa?
Maya, waa inuu isaga walaalkiiya oo guriga joogay oo isna meelaha qurbaa ka yimid.
Okay, okay. Oh, haye, ku socda, haye.
Oo isagu sheekada waxba kala socday.
Haye.
Markaa waxay samaysoo kaleet wuxuu sameeyey markaa ninkiiba wuxuu ku yiri dee walaalo gabadhan inaad jiidjiidato ma qurux badnee, malaha adigoo fura oo reerkoogu u celiyaa qurux badane. Markaa gabadha inankan hooyadii oo sodohdeed noqonaysa gabadhana aad bay u jeceshahay oo reerkaba iyadaas ku haysta sodohdu.
Haye.
Oo markasta inankeeda iyadu cadaadisan, laakiin waa midaan waxba laga qaban karayn oo aad u qalafsan.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey waxay samaysay deetana habeenkii aroornimadii waxay islaanta ku tiri mar hadduu hooyo ninkayga sidaa kuu galay reerkiin iyo dadkiina hanala arkaane aroorta iska dud.
Haye.
Deetana alaab yar bay u soo iibisay, handbag bay ugu gurto, waxay ku tiri handbagana alaabtaadii dharkaaga ku guro gurigiinii qabo. Marka inamadiinu inankayga ha jilba saaraanoo rag baana is arage gurigiinii qabo.
Markaa waxa caawo sodohdii baa caawinaysa saa kula talinaysaa.
Sodohdii baa caawinaysa oo ku tiri carruurtiin anaa kaasii reebayey gurigiinii qabo orado. Markaa inamadiinu ninkan dee meel ha kaa mariyaan.
Haye. Waa gartay.
Inantii sidii bay ku duday, gurigoogii bay qabatay, inamadoodii baa dee soo celiyey oo waxay ku idhaahdeen ninkii laba mid soo gal inaad tidhaahdo. Markaa wuxuu shaki dee isagu saxa ma hayo, laakiin wuu shakiyey inay gabadhana nin la hadasho, dareen buu qaatay ah inay gabadhana nin la hadasho.
Waa gartay.
Laakiin wax maaragtay dee isagu life muu arag. Markii hadalkii dhinaca uu saaru garan waayo, nimankii waxay ku idhahdeen dee nin hinaasun baanu ku aragnaaye inantaydii miyaad noo furi mise reerkii rugtaada waad haysani?
Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi reerkaygan haysanaya oo gabadhii sidii baa lagu soo celiyey.
Waa gartay.
Gabadhan aanu saaxiibadaha nahay ee ii yeedhanaysa aniga markaa iima salbaxdo, iima sheegato, iima tiraahdo saasaa waxay haystaane, dinaheedii wadataa ma ogtahay.
Haye.
Sheekadii markaa aniga waxay igu noqotay wax qaadan waaya gabadhii oo awlaad leh oo ciyaal leh oo maaragtay ninkeedu dee ha si kasta ugu qalafsaada, laakiin dee biilkeeda iyo nolosheedaba dee carruurtiisa uu siinayo, iyada waxba ma siinayo, wax biilka dhaafsan iyada ma siinayo, laakiin carruurtiisa wax kasta uu hurayaa.
Waa gartay.
Deetana gabadhii baan yara daba galay, lambarkii ay la hadli jirtay mar walba qaraaci jirtay baan soo qortay. Lambar baan u soo furtay jidiida oo broya. Lambarkii baan habeen kasta markii 11-ka habeenimo too biira aan message u diraa.
Haye.
Markaan messageka diro wixii intaa ka dambeeya waan kala saaraa, kaarhka waan ka saaraa.
Markaa message u markaa muxuu yahay?
Message baan u diraayo aan ku khalkhalgelinayo, aan marna maaragtay aan adigu qoraallo yaryaroo yara khalkhalgeliyaan u yara diraa isaga.
Wiilkii Wiilkii gabadha la sheekaysanayay.
Lambarkii baan u dirayaa. Wiilkii gabadha la sheekeysanayo lambarkii iyada ka soo xigtoo ka soo qaatay.
Haye.
Deetana adigu sidii si muddo bilaa baan sidii ku waday inaan lambarkii una 11-ka oo biiro habeenimo markay tahay aan lambarkii ereyo yar kooban aan u diro oon markaa nin iska dhigayo anagu sida naagnimo aanan u hadlaynin.
Haye.
Deetana waan kala saaraa.
Laba bilaa saad bilaa waxbaa bilaa AVC iyaad wax ku qortaa. Adoo hanjabaya.
Waxba ahaa oo bro.
Okay.
Gabadhii way ii timid, waxay igu tiri lambar baa walaalkay laga soo qaraacaayo, walaalkay laga kadeedaayo, waxaan doonayaa inaad shirkadda ila tagto oo aynu lambarkaa soo ogaano. Waayahay baan kudha, waan raacay.
Waxay ku tiri walaalkii baa looga soo hanjabaa.
Walaalkay baa looga soo hanjabaabay igu tiri lambarkan waxaan doonayaa lambarkaa miyaad garanay bay igu tiri, garan maaya baan ku iri. Se waxay igu tiri shirkadaynu tegaynaayo lambarkan waynu soo ogaanaynaa cidda ku qoran.
Haye. Haye.
Markaa qof ay garanaysay la yara beegsatay oo qofkuna dee shirkadda markuu qof garanayo la yara beegsado lambarkii wixii ku qornaa baa loo sheegayaa moogti.
Haye.
Deetana waanu israacnayoo shirkaddii baanu tagnayoo inankii iyada isgaranayay buu tagto, waxay ku tiri lambarkaa noo eego, lambarka magacayga iyo magacu dhowtona kumaan soo qorin bilnasiibe magac kalaan ku soo qortay.
Haye.
Markaan lambarkii soo ogaanay waxay igu tiri lambarkan gabadh baa leh, waxaan doonayaa lambarkan inaad 24 hour qaraacdo, wuu xidhan yahay markaste.
Waxaan ku lambarkan maxaad ku xiijinaysaa adigu?
Aday ku
Hadduu walaalkaa soo caaya mu isagu aniga bay ii dirtay, haa.
Haye.
Anigu markaa maskax ahaan waxaan isweydiinayaa malaha saaxiibadaa waxaan kama suurtoobaan oo iyadaan la yaabanahay. Markaa anigu wixii oo dhan ba waan kasoo gudbay, adaygii ninku ku hayay iyo wixii aan u garaabayay iyadoo dhan.
Haye.
Iyadii baan imika ka hor jeedaan anigu.
Haye.
Deetana lambarkii sidii bay aniga igu dirtay, waxay igu tiri lambarkaa waa inaad 24 hour garaacdaa ayood soo ogaataa qofka uu yahay.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Ninkii sidii baan ugu diray fariimihii, ninkii cir iyo dhulba waa qaban waayey, waa shakiyey.
Waa nin wax isku og soo maaha, waxbuu dareensan yahay, waxbuu fiil garaynayaa, isaga laftigiis ma sahlana. Haye.
Ninku uma isaga laftirkiisu, haa, waa shakiyey ninkii.
Haye.
Markaa lambarkan gabadhan aroorba way soo qaraacday, waxay ku tiraa lambarkii ma heshayeen, wax ma ka heshay information ah? Waxaan ku dhahaa maya, lambarkii wax information kamaan helin.
Haye.
Waxay deetana aan sameeyey maalin maalmaha kamid, markay bishii horta dhammaato, ninkii halka galay ee ay igu tiri walaalkay baa lambarkan looga soo hanjibaayo, walaalkay cer iyo dhul toona ma xamilaye, lambarkan muxuu ka rabaa walaalkan? Kurdaanu garan maayo walaalkan muxuu isku ogyahay.
Haye.
Ayaa waxay igu tiri waxaan rabaa in maaragtay lambarkan walaalkay soo dhibay, walaalkay waa baxsaday. Marka informationkan ninkan ku sugay mar walba iyadaa siinaysaa. Walaalkay waa shakiyey sida ninkan lambarka taarikada lambarkiisa baan ugu diraa, gaariga uu wato, nooca uu yahay, isagoo halka laga helo, waxaan oo dhanba waan soo ogaaday oo iyadoo u baxaysan anigu baska ka daba raaci jiray, ma ogtahay, inta niqaam xidho.
Bismillah, waa tala kugu ciirta markaa taarig lambarkiisa shito, waa tala kugu ciirta, waa hala qaxoy weeyaane, waa qaxay weeyaane. Haye, waase ugu darta.
Haa, iyadoo gurigeeda kasoo baxday baan anigu xijaab ka daba gashadaayo ka daba baxaa, moogtahay. Deedna halkay ku kulmeen iyo meeshii oo dhan baan soo ogaadaa, iyo xalay meeshii la fadhiyey iyo waxaasoo dhan baan soo ogaadaa. Deetana caawa markaan intaas soo ogaaday, intaasaan la bartay, intaasaan message ku qoraayo idhahdaa intaa intaas caawa halkaasaad ku sugnayd, sidaasaad ahayd, sidaasaad ahayd, xaaladaad wataa, waa halkaad ku baxsataa.
Aba halka marta hadda halkaa ii joog, hadda halkaa ii joog. Asxaabey, ficilada ay Queen samaynayso xagga dambe inooga sheegto wax ku kalifay iminka aragti ahaantada maqaada mise sax? Inantii kaleba waan ka imid shikeedii, inanta laynooga shekeeyey shekeedeedi, anu Queen baan yaaban shekeeda ku haystaaba. Alright, qofkii doonaya soo qabto walaal, ha soo gala, ha soo gala requestiga walaal, requestiga ha soo galo. Dadka qaarkood waa sax, dadka qaarkood waa qalad beleen. Ku soco Queenay, xagga dambe sheekada weyn dara waxa Queen ku kalifay. Ku soco walaal.
Aad iyo aad. Deetana adigu habeen kasto waan ka daba shaqeeyaa inantiyo actationkeyga o dhan baan habeen walba la socdaa markii habeenkii gaadho.
Haye.
Markaa ninku gaadhi buu marmarka qaar wataayo uu ugu yimaada, gaadhigana isagaas iska leh.
Haye.
Markaa gaadhiga halkuu taagnaa iyo caawa jawigu siduu ahaa baan message ku qoraayo. Mar kastoo markaa message qoro waxaan leeyahay waa halkaad gashaa. Ayaan hoosta ka raacinaya, maogtahay.
Haye.
Ninkii shaki maryuhu madaxa ku qaatay.
Haye.
Iyadii ima odhan karto, imay haddii markii dee ii sheegi lahayd oo sheekadan anigu aan la ogaan laa talaan siin lahaa, laakiin tale imay sheeganinoo ta laftirkeyga kale aan ku daba socdaana waa taa weeyaan.
Haye.
Deetana ninkii siduu hayadeen arrintii sidii u dawadeen habeen walba u dabageli jiray, hudheelada ay tagaan ay kasoo casheeyaan aan ogaayay. Islaanta sodohda carruurta lagaga tegayaa, isagu waa nin 11-ka habeenimo soo hoydo, siduu aroortii 6da u baxo meherad buu haystaa ma soo hoydaba.
Haye.
Gabadhu waa gabadh aad u qurux badan, Ilaah raxmaankii ku fara yaraystay oo aad u qurux badan.
Haye. Sabrina Mudigal.
Okay.
Mudigal. Ku soco Queenay.
Ayada inta waxaa
Ku soco Queenay. Dad kale waa qalad, maxaad qaladka ugu soo qoraysaan? Waayo maxay ku qaldan tahay? Anoo inta way saxsan tahay labaan ku jiraa. Khadkaa tuuraa maraya walaashay uu soo salaamay. Shaashada hal mar inoo garaaca, 260 qof ku jira, shaashada hal mar inoo garaaca si aynu isugu xidhanno. Hal mar shaashada inoo taabtaay. Queen laguma maqlay, deg oo soo laabo. Queen uu khadka ku qoraa malinaya.
Qadkaa istuurayno shaashada garaaca asxaabta.
Ah, khadka tuwaya. Saaxiibadeed lix ciyaalay haysataa, nin bay haysataa, walow ninku ku xun yahay. Dabeete waxay shukaansanaysaa intii sheekada ka dambeysay, waxay shukaansataa wiil kale, way u baxdaa, waa u sheekaysaa. Wiilkaa wax ku tahay inan baan ahay, awlaadan iyo gurigeenna walaashay baa lagu qabaa oo le. Ninkeeda waxay ka dhigtay seedigeed, walaashayna in meesha lagu qabo, awlaadan inay walaashay dhashay, iyadna ninkaasay la macaamishaa. Anyway, inkastoo culays badan xagga guriga ka haysto, laakiin taas excuse noqon mayso qof marwa la qabaa inay xiriir kala samayso ama ay nin kale wax la samayso. Marka sababtaasay inantani iminka inoo sheekeynaysaa hawsha u soo gashay. Sababtaasi waa sababta ay inantani ninkii u baqdin gelinayso iyada la sheekaysanayey ay u eryanayso si uu uga fogaado gabadhan. Saasay noqonaysaa sheekadu. Dee hana dheema gabadha ninkeeda hadduu celi markaa ma cirka yar boodaysa, ma iska furto simply. Hal mar shashada inoo garaac wala hal mar inoo sheergaray, weli 100 maynu garan sheertayno. Sibay sheekinku macaa yihiin intii xalay tole naga tagtay, inta maanta oo la isu geyn maanta ku kala qaadan doonaa insha Allah. Doctor Saki baa idin jooga, maan baa idin joogta, dhammaan hablaha kalena soo dhawaadaan leeyahay. Sheekooyinku way soconayaanu. Ilaa hadda kuweyn baan sugayaa, waayo sheekaas in yar bay sensitive tahay, waqti baan yara siinaya si ay usoo laabato. Ilaa hadda ma hayo, ilaa hadda kuweyn ma hayo.
Walaal, anaa ku salaamaya iyada gabadha haddaysaan wax rabay inaan su'aalo taaseed waan iska degayaa.
Aad baan kuusaa insha Allah, heelada khayr baan ku rajaya insha Allah.
Sida kale walaala.
Ay, salaam. Way soo laabatay walaal, way soo laabatay hadda, way soo laabatay. Sheerteedna way hooseeya, laagteedna hoose. Haddii laagtu gaabato codka ay lagu dhigaya internetkina ma wada qaadi karayo. Saa internet laagtan laydiin sheega kalama waa isku xidhkeena weeyaan. Aniga iyo adiga iyo qolada ila saaraba waa isku xidh, waa isku xidh weeyaan. Qofka hadlaya makuweyn baa? No, khadkaagu wuu wareegaya, laakiin caadi baan kuu maqlaa. Hadda weli wuu wareegayaa, iminka aniga xaggayga wuu ka wareegayaa, haddana waa la maqlaa.
Xitaa looma jeedo gabadhan.
Iyo ma yari sugan.
Looma jeedo xatee.
Dadkuma maqalnay leeyihiin, deg oo soo laaba mar kale intaad istuurto soo laabo walaalo.
Xitaa la arki maayo Maxamedow.
Anuu waan arkayniyo, idinku mid arki miya?
May.
Sheekada intii ku socotay farta soo taaga bal. Sheekada waxbaa laga baranayabe, inanta waxbayna baraysaabe. Odayaasha in la eryadayna baraysaabe. Saki ka waran. Sakiyo maxaad samayn lahaa haddii saa lagu dabagalo taarkada lambarka gaarigaga lagugu soo diro? Oo habeen walba hal saac oo same time lagu hanjabo. Grocerygaad tagtay, halkaad istaagtay, meeshaad shaah ka cabtayba.
Kaadidaa naga daadan lahayd niyo.
Waa maradaa ku goolashu. Waa cabsi cabsiba. Waddankiina aad joogtay saki, wadankii wadankii hooyana aad joogtay weliba.
Waa cabsi cabsi wallaahi Ka sii daran. Cabsi cabsi waay.
Ah. Wallahi dadka kuwa socota sheekadu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee hal mar inoo sheergaray waa dabaashu idinku socoto. War dee duurkan hadday ku daba galaan maryaha dhiganaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi duurkan go'aan qaadasho ma hadday go'aan qaatana ku daba galaan. Wallaahi maryaha dhiganaysaa bilaahi talaahi way ku walaan caadi ku walaan. Berito adoo karaatoonta urursanaya lagu arkaa suuqa isla sheekaysanaya.
Maxamedow ma ku socdaa mase waa sugnaa gabadha?
Way yara in yar waa yar chance yar siin walaal. Please in chance siin walaal.
Haye. Haye.
In yar isoo saaxiib. Mawaalibaa noo hadhiba lambarkii gaariga lasoo sheegay, mawaalibaa noo hadhiba. Maradaa kugu wala sheegayan wallahi bilahi talaahi.
Boorshamiidda ma sii bixiyaa Maxamed?
Yaa walaalo.
Boorshamiidda ma sii bixiyaa?
Hordhac maad ka wadaa?
Haa.
Hordhac maxay noqonaysaa sheekada wadaa maanta caawa?
Ilaahayow, mar walba waxaa lagu ducaystaa "Ilaahayow owlaad isii" keliya laguma ducaystay, waxaa lagu ducaystaa "Ilaahayow owlaad kheyr qabta isii."
Ilaah awlaad saalix haysiiyo.
Haa, marka qiso cajiib ah ayaa nii wadaa, noo sheergaray barnaamijka.
Aad mahadsan, thank you. All right. Shaashadii aad garaacday maxaad ku didnaa saxaabay? Inaad inoo sheergaraysaan maxaad ku dideen? Asmaa, dee sheekada waxaad kala baxaysaan. Dumarow, inanta dhibaataysana kama naxaysaan. Cid kalena u naxi maysaan. Halkay sheekada ku dambaysana dooni maysaan, waxaad kala baxaysaan waa sirta ay gabadha kuweyn bixinayso weyaan. Maba soo celinaya kuweyne, ka warraba. Waad annaga qori baad naga dhiganaysaan qori. Waad nagu baranaysaan. Kaartadaad nagu baranaysaan iyo siraha. Xabe xabe baa ku jirta saas saa kuwiin oo kalea. Maad baa hadlaysaa man? Mise kuwiin harti baa hadlaysaa? Kuwiin hadal.
Maxaan hadalnaa
Mayeenta inanta soo noqonaysa sugaya. Waxaan u een Maxamed waxaan leeyahay asxaabta shaashada inoo qaraaca, noo sheergareeya. Caawa idiin duceynaya asxaabe.
Kuwiin laguma maqlo saaxiib, kuwiin laguma maqlo walaalo.
Yaa hadlaya?
Codkaagu wuu fog yahay.
Malama imika?
Laguma maqlo completely kuwiinay. Iska saar earphone-ada walaalo, codka kusoo dhawee. Sidii dee wax laba jeer soo cunteeyey ila hadal.
Walaal, malaha wax iga sii garan maayo, waan hadlayaa horta.
Dee maba ku maqlayabe, maxaa wallanba baa maqlayaa.
Walaal laguma maqlay, degoo soo noqo kuwinay. Maxamed oo asxaabtan u yara ducaynaya kow dheer.
Aad iyo aad.
Ilaahayow asxaabta intii shaashada noo qaraacda Ilaahow jannada gee. Ilaahow waa bil Ramadaane.
Aamiin, wala horeeyay intii garaacday intii sheegtay.
Ilaahow soonkooda. Ayo mahadsantay walaalo. Ilaahow soonkooda iyo salaadooda iyo ducadooda Ilaahow ka aqbal.
Amiin.
Ilaahayow wax dhiba ha tusin. Ilaahayow hablaha Ilaahow yaanay noqonin miyarooyin. Ilaahayow ninka keliyaata ay guursadaan Ilaahayow ku ekaada. Ilaahayow naag dambe ka daba keeni.
Aamiin.
Ilaahay aamuseen muudgaleen muudgaleen
Xubbi ayaan muusiga hor ali walaalo si aan codku soo maasta. Haye.
Ilaahayow intiina xaasida Ilaahayow ina arsaaqad xalaala, ubad xalaala Ilaahayow sii. Annaga intiina xaasida Ilaahow nagu xaasidino, ducada ka xaasidi mayno. Ilaahow waalidiintooda intii dhimatay u naxariiso. Ilaahow intii ka xanuunsanaysa u caafi. Ilaahow intii waalidkood nool yihiin Ilaahow caafimaadka u siyaadi. Ilaahow caafimaadka u siyaadi. Ilaahayow waxaan kaa baryan haddaan dumar nahay ubad xalaala, arsaaqad xalaala, sawj xalaala. Ilaahayow, Ilaahow waa bil Ramadaane, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Oo dadka shaashada noo qaraacay Ilaahow dembi dhaaf. Ilaahow dembigoodii hore iyo kii dambe Ilaahow dembi dhaaf. Xaggay aamiinta soo qori lahaayeen way qosliya. Ducada ma wax lagu qoslaa asxaabe?
Okay.
Shaashada noo qaraaca asxaabe, shaashada noo qaraaca.
Sheekh maan Sheekh fani baa inoo jooga, waa sheekheena faniga weeyaan, Sheekh Uzuli. Ya allahuma salli calaa Maxamed. War iska bilaabana sheekadeena. Queen.
Asxaabe shaashada noo qaraaca.
Queen. Queen halkaa ha inooga sii wado taarika nambarkii ninka ay qortay ha inoo sii wado. Saki baan siinaya sheekadan gelaynaa. Saki markaan siiyo dabeetana waxaan sii doonaa maan, dabeetana waxaan sii doonaa inanta kale inala joogta iyaduna filka karoon. Saasay sheekada ku wadanaynaa. Waayo Queen way igu raagtay, way igu raagtay Queen. Intaasi khadagaajisa ka badan wax loo hagaag baan malaynayaa Queen. All right.
Sakiyow, inaad diyaar tahan jecelahay saaxiib, meel bilaajaba qaad joogto, codkaagu kor u dheer yahay, laba jeer wax soo cuntay, waaba haddii aanad soomanayne amaad afurtay. Ku soco Sakiyow.
Ku dhowaa Maxamed, kabaha waa xirta, ma garatay?
Aad iyo aad, soo dhow saaxiib, soo dhow.
Saaxib, anigoo aad u da'yar ayaan waxaan guursaday gabar aad u da'yar. Waqtigaas anigana aad baan u da'yaray.
Horta albaabka soo kala dhamaada, albaabkaas soo kala dhamaada, fadhiga soo kala dhamaada, meel degan saaxiibo, fursad raalliya. Saki shodhaygi.
Meel deg waa hadda waa maqashaa soo maaha?
Waa ku maqla, laakiin shanqadhan oo jamax jamax jamaxaa jirta.
Earphone-nada waa ka xirayaa, bluetoothkan waa umalaynaa.
Ay.
Haddana?
Allah, dee iminkaa way kaleertahay codka wadananba.
Waa bluetoothka umalaynaa.
Okay.
Anigoo 15 jir ayaa waxaan jeclaaday gabar 15 jir oo ficil oo gayaankeeda Soomaaliyeed. Aad baan isku jeclaanay. Sanad kadib waxaan go'aansanay inaan isguursano. Anigana waxaan ahay hooyada iyo waalidkay baan la noolaay, nin shaqaysto oo wax isku falay ma ahan.
Aad iyo aad.
Dabadeed guur kadib gabadhii waxaan isla nooleen muddo gaaraysa 5 sano oo waalidkeen aan ku kor nooleen, iyadana wax geeskeeda ka baranaysa, anigana waxaan baranay oo labadeena taakule.
Saki, markaad isguursateen mise jir baa haydeen?
15 sano.
Oo bismillaahi, waxba idin erinaye. Haye.
Sanadkii 16aad meelahaas baan isku guursanay, 21 jir, 5 sano kadib oo Ilaahay ubad waana kala sii waayey.
Waa gartay.
Maxamedow, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed badankood waxay jecel yihiin ubad, hooyooyinkana waxay jecel yihiin inay ayeeyo noqdaan.
Aad iyo aad.
Hooyaday baa waxay igu dhahday, wiilkay ubad inaa ii dhashid baan doonayaa, inaa guursatid baan doonayaa, gabadhan la guursatid oo nasiibkaada aad soo fiirisid.
Adiga hooyadaa waxay ku tiri gabadhan ma dhalayskaa, ma rabi, gabadh kale iska guurso saan awlaad.
Haa. Hooyo sanad baa meermeeriyey, sanadkii dambe ilaa inaa guursatid waaye, gabar baan kuu soo helay, waqtigaasaanu meherkaada dhacayaa.
Haye.
Gabadhaana haddee diidda waa la iska fasaxayaa.
Haye.
Gabadhii yaa fursad la siiyey, waxay dhahday may, madaxaygan ka xiga. Oo sheekadan qisada daad waa nii horkacay, aan nii dhahay laguma duceysto oolaadee, Ilaahay wax kheyr qaba isii baa lagu duceystaa, oolaad kheyr qabta oo barakaysan.
Waan fahmay.
Gabadhii kale markaas Maxamedow, gabar xaamila oo muddo 4 bilood uur wadaa lagu meheriyey.
Haye.
Oo halkaas waxaan ka baran karnaa in ducada marka hore laga sida loo ducaystay laga fiirsado oo sida kheyrka badan loo ducaysto.
Haye.
Gabadhii lagu meheriyey iyadana igama dheeran, waa ehelka hooyo baa soo xushay.
Haye.
Markii guriga lii keena baan dareemay inay gabadhi siyaado tahay.
Oo uur leedahay?
Haa.
Oo dharagsan tahayba, bismillaahi raxmaan raxiim.
Way daragsantahay, waa afar.
Haye.
Gabadhii kadib hooyo iyo familkan la wadaaga, todoba baan ku jiray. Waxaan dhahay gabadha waa siyaadaha lii ogaada.
Haye.
Reerkii meeshii igu kaceen, ani uurkaana ma lihi, gabadhaana waxay ku dhali doontaa 5 bilood amba 4 bilood anagoo isla joogno.
Haye.
Waana arki doontiin.
Haye.
Anigu waxaan go'aansaday inaan niyad jabo, gabadhii aan jeclaayna iga tagday. Guriga banaankiisa aan iska jiifa jira, daashka iyo meelaha fadhiga.
Haye.
Dhowr bilood kadib markii caloosha soo weynaatay ayaa gabadhii uurka lahayd way baxsatay.
Haye.
Oo waalidka markay arkeen la weydiiyey su'aalaad, ninkaas ay qaban, ninkaasna ninkiina marka lala xiriiray ma aqaaniyuu dhahay, waxaa sheegusiin.
Haye.
Gabadhii sidii ku baxsatay wadamada Afrikada dhexe gashay, meeshii ku umushay cunugani hadda waxaa loo soo celiyey Soomaaliya. Wiilkii qisadaas ee ku dhacdana hadda guur saddexaad buu guursaday, hadda magaalada uu joogaa.
Ilaahay waxaan ugu baryayaa asxaabtana oo weydiistay inay u soo duceeyaan walaad khayr qabta soo Ilaahay u siiyo.
Haye.
Qisadan waxaan ka baran karnaa in oolaadda lagu duceysanayo ay tahay mid khayr qabto barakeysan. Laguma duceysto Ilaahay oolaad isii amba oolaad keli, oolaad la'aan looguma tago qofka.
Si fiican.
Fursadaha la siiyaa. Marka waa taasaa, waa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed. Saaxiib, waxaan jeclahay inaan sheekadaada kaa gudbiyey, aana wax qaldin. Haddaan wax qalday iga raali noqo.
Waa inantaa laga nixiyin weeyaan. Dhibaatadaasna waa gabadhaa laga nixiyin baa keentay. Naxinta gabadhaas ku dhacaysa ma taqaannaa laleeyahay gabadh baan soo guursanaa oo muhiimaddu weeyaan. Okay, Saki, waad mahadsantahay walaal. Thank you so much. Waad ila joogaysaa insha Allah. Queenna way soo laabatay. Queenna dee maxaa kugu dhacay inaadeer? Sir baad dabaraysaa, hawl baad noo haysay.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Horta Axmed Weli Daahirow soo dhawow. Ninkaan codsi maqlayso.
Inaad aad uga dhowahay.
Wireless Kii uu shaqeyn waayo wallahi, data ku shubtay hadda.
Axmed Weli Daahir. Raalli noqo kuwanay.
Yesu Queenay.
Axmed Weli Daahir waa walaal, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Axmed, maxaa tiri?
Aniguna Axmed Weli Daahir baan ahay, adiguna si gooniya taqaana Axmed Qardhaan ahay. Saasaynu ku wada soconayna insha Allah.
Anigu adu Axmed Weli baa taana?
Maya, Axmed Qardhaan ahay sidaad ii taqaana adigu.
Haa. Inaa maan kuleeyahay hadal inaad hadashaan doonaya markaan kuleeyahay intaasaan kaa rabay codkaaga waan garan waayay.
Okay. Okay walaal, ka soco. Waa Axmed Weli, waa Axmed Weli.
Okay, muudi kale kugu soo laabanaya.
Okay.
Iminka 10 sano ismaynu arag baan u malaynayaa. 10 sano codkaaga ma maqal. Okay.
Waa run walaalkay, waa run walaalkay.
Markaa magacaaga arkaan yaan gartay oo ku gartay.
Aad baan Ay mahadsanid walaal, macaan inanta kuwii markaan
Ay shadhagay. Kuwiinay soo dhowow.
Waan dhawahay walaalo, waan dhawahay. Caadi ma lay maqlaa haddeer?
Aad iyo hadda waa lagu malaa. Waxay sheekadu noo maraysa adoo taariga lambarkii diray.
Anoo waxay inoo maraysay ninkii waalay oo maaragtay halkay habeenba ka casheynayaan uun maaragtay raaca baska ka daba raaca, marmar waxaan ka daba qaataa takasi oo ninka uun waalay oo deetana lambarkaygina hal maalin u baahday inaan maaragtay aan lambar ka wacdo.
Haye.
Lambarkii guriga yahaa aan.
Waa gartay.
Khadkaygu weli waan niikinayaa.
Ku soco. Anu haddaba aan kaa aamusay, aduu sheekada say tahay oo ku soco. Anu aan kaa aamuso.
Walaal, caadi ma lay maqla? Marka anigoo lambarkaygii maalin u baahday oo raba inaan lambarka qaraacdo ayaa dee Soomaali oo dhan baa lambarka soo qaraacda markaan uu xidhan yahay oo dad badan baa ku wareersan oo tashanka ugu taagan yahay lambarkana siduu u dhici lahaa dee. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaal, si fiican baa lagu maqlaa kuwii, ku soco walaal.
Deetana lambarkii markaan ka qaraacday ka saari jiray buu bahal lambar oo ordaya ay soo galay. Nin buu ahaa. Deetana wuxuu igu yidhi alxamdulilah haddaad inan tahay. Markaan ka qabtay teleefonkii waxaan ku yidhi deetana inan baan ahay, laakiin wax badan baa igu duuganay. Waxaad samaysaa ninkii ay sheekadu naga dhexaysay in habeenkii lambarka u diri jiray waxaad ku tiraahdaa messageka lagu diri jiray xilligii messageka lagu diri jiray marka ay gaadho isoo qaraac, wuu furnaanayaana. Inankii markaa wuxuu ku celcelinaya lambarkaasi ma hubta inuu furnaanayo?
Haye.
Waa hubaa, waa ku dhiri furnaanaya, adigu waqtigaa soo garaac ku dheh. Waayahay buu yidhi. Deetana inankiibaa habeenkii markii 11-kii ay gaadho oo bira buu lambarkii ninkii soo galay.
Haye.
Deetana asalaamu calaykum, calaykum assalaam, walaal maxaad intaa leege dee maxay tahay godobtaan kaa galay buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku fursadaad igula hadasha ma haysaa? Wuxuu yidhi haa. Waxaan ku walaal haddaba aniga wax godadooda iga gashay ma jirto, laakiin qoys Islaam baa duminaysaa oo tiir Islaam baa duminaysaa. Haddaad u qastiday ood markaa waxaa u qastiday aday kuu tallaabaan ku, laakiin anigu risaaladina ku soo gaadhsiiyuun bay iga ahayd.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi maxaayo? Waxaan ku idhi gabadh saasoo wada sheekaysataan ma jirtaa? Guriga halkaas ku yaalla ma timaadaa? Ninka noocaasa ma tahay? Gabadhaa waan rabaa baan ku idhi waxaad aad isku ogeydeen inaad ku wada hadasheen. Wuxuu yidhi gabadhan waa 4 bilood baanu wada isnaqaanaa oon wada sheekaysanaa, jacayl baa naga dhexeeya.
Gabadhan waxay sheegtay guriga walaasheed inay joogto. Ay ciyaal ay walaasheed dhashay oo ay walaasheed ka shaqo tagtay ay haysa gabadhani.
Haye.
Deetana waxaan ku uri walaalo, ciyaalka ay gabadha kuu sheegtay iyadaa dhashay. Reerkan ay ku leedahay walaashay baana le, iyadaa iskale. Ninkeeduna wuxuu igu uri markaa ninkii 4 sano soo gal kuma ismici kare, waxaad igu tidhaahdaa ninka naagti way kala tegeen.
Haye.
Ninkii waa dhoof buu ku maqan yahay.
Laakiin ninkii waxay oo 20 jir oo gurigiisii jooga.
Ninkii waa waalan yaho, meel baa ku xidhxidhan yahay oo gurigiisnaba uma jooga aniga.
Laakiin ninkii oo 20 jir. Okay, ku soco.
Aniga wuxuu ihi naagta labada habeen, wuxuu yidhi aniga gabadhani labada habeennimo ila hadli jirtay, macquul ma noqonayso ninkani meeshuu ku maqan yahay, miyuu dhintay, miyuu dhoofay, miyuu waashay, miyay kala tegin? Intaasoo tala midii soo galdee. Waxaan ku uri ninkii mana waalanin, mana dhoofin, mana dhimanin, waa xay, waana ina yaroo dhalinyaro ah.
Haye.
Een, waxay noo ahaatay halka ku taala intaad tagto ninka soo eeg inuu waalan yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa yahay oo ninkii sidii habeenkii buu iga tegey. Habeen labaadkii buu igu soo laabtay, uu soo qaraacay. Wuxuu igu yidhi ninka noocaasee magacaa la yidhaahdo soo ma aha? Waxaan ku dhahaa ninkii maskaxdiisa sinaba wuu uga degi weyday gabadhan habeenkii intay doonta la hadli jirtay. Nin baa qaba, ninkiina waa soo arkay, waa sooba dee dhaayuu soo saarayba.
Haye.
Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican walaal.
Ku soo wada.
Ninkii habeenkii labaad buu igu soo noqday, waxaan ku walaalo waxaan ku habeenkii labaad igu soo noqday, waxaan ku uri qoyskaas waa qoys islaama oo dhisan, wax iyagu isku haystaan iyaga u taalaa. Haddaad arrintaa hore u ogeydood maaragtay aad sheekadaadi sii wadatayna adigu sii wadaaday kuu taalaaye. Haddii aanad waxba ka ogeyna gabadhaasi reer bay leedahay, ninkaasaana qaba, qoyskaas iyadaa le. Dee dar ilaahay faraha uga qado, reerka ha duminin.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yiri walaal waxaan rabaa waxaan doonayaa inaad maaragtay gabadhii baan la hadlayaa waana la ballamayaa. Gabadhaas de haddii aniga iga tagtana niman kale waxaa ku samayn doontaa waxaan doonayaa si ay uga go'go'sata ee waxaan doonayaa gabadh inaan la ballamo oon iska kiin hor keeno. Waxaan ku uri maya, ha iska kaaya hor keenin. Gabadh waa gabadh saaxiibadaya, ceesh baan wada cunaa. Markaa ma doonayo inaan intaas ka kaaya hor keento. Kulliba waan u sheegaya baan ku uri oo markaad imika sheekadan dhamaato kulliba waan la wadaagaya, laakiin inaad gabadhii dee intaad ka kaya horkeentay si colaad colaad ay sheekadu noqoto dooni maaye. Reerka adigu haddaad ka xadhaysana aday kuu tala, haddaad intaad u qasdidaad sii wadanaysana dubi baan ku uri walaalada qada qiyaamaha ah.
Haye.
Waayahay buu guuri, gabadhaa saasaan kaga hadhay. Markaa kool wadaag baa jira, wax koolka laysla wadaaga baa jira. Wuxuu igu dhahay dhib baan ku saarayaa, koolkaasaan kala hadlaya adigoo ku dhex jira.
Haye.
Waayahay baan ku uri, koolkii baan ku uri haydhan saar aniga yaan lay arkina. Waayahay. Gabadhii buu soo qaraa, gabadhii buu deetana soo qabtay. Wuxuu ku uri walaalo heblaayey, waxaan xogtaadoo dhan baan hayaa. Anigana dee waxaad iila sheekaysanaysay si aad gabarh tahay. Waana dee xumaysay, adiguna ismaad wanaajin. Marka waxaan doonayaa inaynu dabartaa ku kala hadhno arrintaasoo dambena inaan dib iskugu imanin. Ninkaagana waan soo arkay, wixii oo dhan buu uga sheekeeyey.
Haye.
Gabadhii ninkan way jeclaatayba, jacayl baaba ku dhac, jacayl baaba u hayaba. Reerkan iyo ninkan iyo waxaan toona maba arki kartaba.
Jacaylkaa Jacaylkaa dhac. Haye.
Deetana saa markuu ku yidhi way adigu waxoogaa wada hadleen, aniguna meeshaan ku jiraa. Wuxuu ku yidhi walaalo, anigu diinta islaamkaa laygu dhalay, diinta islaamkaan ku dhashay, waana ku dhalan, waana maxaan ku dhali doonaa. Marka ma doonayo inaan qoys islaama oo dhisan dumiyo. Marka waxay u sheegtay arrimihii ninkeeda iyada ka dhexeeyey oo ay maaragtay caburaan fara badan ay ka dareemayso. Waxay tiri walaal saas iyo saasaan markaa igu kaliftay inaan noocaas sameeyo. Wuxuu yidhi waxa adiga ninkaaga idinka dhexeeyey idinka idin taala, anigu si maanta kadib dee waxay naga dhexeeyaan jirinba.
Haye.
Aroortii baan u tegey. Markaan anigu xaaladii kala dhamaysanay aroortii baan u tegay anoo tashankayga raba inaan soo eego gabadhii aad u qasan oo aad iyo aad maaragtay u walaaqan. Dabeetana waxaan ku uri maxaa dhacay? Waxay igu tiri qof baa iga daba shaqaynaya, qofka wahayba.
Haye.
Xaaladii oo dhan bay markaa aad tusan iga soo bilowday oo ii wada sheegtay. Waxaan ku uri qofka kaa daba shaqaynaya waa aniga, cid kaleba ma ahaba.
Habeenkaad halkaa tagtay anaa ku raacay. Habeenkaad halkaa maraysay anaa ku raacay.
Waa adigaa bad, waa adigaa bad galay.
Habeenkaad halkaa maraysay anaa ku daba socday.
Haye.
Anigu igama ahayn baan ku inaan adiga ku jabiye, wanaagaaga sharaftaadan baan doonayay iyo saaxiibtinimadeene. Nin baad leedahay, reer baa ku qaba, sharaf baad leedahay, dee sharaftaa iska xayoobin.
Haye.
Gabadh nin kale la sheekaysatay oo nin kale lagu daba arkay, dee waa ceeb adduunyo. Marka anigu isagana uma danaynayo, laakiin adigu baan kuu danaynaya oo rabaa inaad maaragtay qof asturan aad ahaato.
Haye.
Dee ninkan haddaad doonayso inaad kala tagtaan si sharaf loogu kala tago, beri sheekayso, waynu wada sheeko tegaynaaba labadiinuba. Laakiin intaad reerkan ku jirto, dee waxaan waa ceeb weeyaan in maaragtay saaxiibtay aad xaaladaas ay kula soo gudboonaato. Way shoogtay markaa gabadhii markaan u sheegay inaan anigu waxaaniba ka dambeeyeyba.
Haye. Haye.
Waxay igu tiri markaad i raacaysay Telesomtii raacaysay aniga rabtay inaad ila soo ogaato lambarkan, maxaad igu odhan weyday? Waa aniga dambe ka ku gaadhaa ku anigu waxaan u socday kamaan ku gaadhin, iminka ka ku gaadh. Sheekadii soo gabagabeeyey, xaaladii wataa halkaas ku isdoob garay. Aniguna intan ceebtaada asturaya waan asturayaa, igamana soo bixi doonto. Weligana ka sheekayn maayo. Waayahay bay igu tiri. Dee ilmihii sagaalaad ba imika laysku dhalo, reerkii way dhisan yihiin.
Laakiin barobalankii muu xalismay mise sidii maa miskiinta yareed loogu hayaa reer dambe?
Maye, carruurteedii markii waaweynaatay, dee hablihii carruurta xilligaa yaryar dee waaweynaatay, kolley wax badan way ka khafiifmeen, laakiin dee qofku isma dooriyo moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin wax badan oo markaa haysta way ka khafiifmaan oo khafiif bay ku yara jirtaa.
Aduu kuwiina ma guursatay weli?
Deetana sheekadii markaan arrimahaas walaal haa.
Horta dhamayso, dhamayso su'aasha hay dhamayso. Sorry mi sorry sorry, su'aasha hay dhamayso, horta dhamayso.
Deetana inantii saaxiibaday ahayd, dadku waxay u qabeen inaan maaragtay ruufiyaan ahay, laakiin anigu ruufiyaan maan ahayn. Keliya waxaa arrintaasi energy xataa lacag baa igaga baxday wallaahi, oo aan ku dibaaskaraynayay intaan bas raacayay, intaan taxi raacayayba, oo iga ahayd uun saaxiibaday inaan waxaa ka istoobgareeyo xaaladaas si aan xataa ana mar labaad ugu noqonin, inaan kaga soo gabagabeeyo ku reeba maaragtay mahadho.
Haye.
Deetana saaxiibaday waxoogaa markaanu toddobaad kala maqnayn arrintii u sheegay, maalintaa way shoogtayoo way u qaadan weyday, laakiin mar toddobaad markii ka maqnayd bay galab ii timid, galbaha ka mid oo waxay igu tiri saaxiibtay, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, wax badan baan ka soo fikiray bay tiri, in badan baan soo fikiray. Almuhim waxaan ninkan waxay tiri waan yaro jeclaaday, laakiin halkaad adigu igala hadlaysa iyo meeshaad adigu aad maaragtay ka fikirayso intaba waan ogahay. Marka hadday ii noqoto inaanu ninkan kala tagno oon anigu doonayo inaan xor noqdo, ninkan aanu kala tegina sidaad sheegtay, waxaan kuri kala taga ninkan, hadduu calafkiinu dhammaaday waad kala soconaysaan. Marka ikhtiyaar baad leedahay, diintaa kuu banaysa inaad sheekaysato, laakiin iminka ma sheekaysan kartid, nina lama ballami kartid, qof biniaadana ma lugeyn kartide. Dee anu taasun baan ka hadlayaan kuri saaxiibo. Gabadhi sidii baanu deetana ilaa alaan iminka saaxiibaanu nahay. Haddeer bay markaa ii soo fasaxday sheekadii inaan ka sheekeeyo, ilaa weligii qof islaama ugamaan sheekeynin for my life intaan soo noolaan sheekada haya.
Waa gartay. Huh.
Anaase laakiin soo xasuusiyay habeen dhexdeeda kuma sheekada ma ka sheekeeyaa.
Haye. Hadda aduu xaas baad noqotay?
Haa bay igu tiri, iyadaa markaa isoo eeday.
Hadda aduu xaas baad noqotay?
Anigu xaas baan ahaa. Lifeka ku xigay anigu anigii ka sheekeynayay dhacdadaydii.
Waa gartay.
Carruur baan imika leeyahay, ilmo horena waan lahaa. Markaa waa kaa.
Haa queen, haddaan xasustay shakada hore, haddaan xasustay, waan ismasaxay, waan gaboobay, haddaan xasustay shakadaada hore, waan xasustay, waan xasustay aad iyo aad.
Way dhacdaaye.
Okay, way dhacdaa.
Markaa waa kaa sheekadaasaan idiin hayay.
Waad mahadsantahay queenay, aad baan kuu salaamaya. Thank you so much, thank you, thank you, thank you. All right.
Adigaa mudan walaalo.
Ay insha Allah, ayo ayo. Axmed soo dhow saaxib, Axmed Weli Daahir, Axmed Qardho.
Wallahi saaxiib, aad baan u dhowahay. Inantaasi waxay ka sheekaysay dhacdo aad u layaab badan, xanuun leh. Ah, ilaahay dee, inanta saaxiibadeeda ka sheekeynaysa weliba.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay saaxiibada aad baan caawa ula xanuunsanaynaa maadaama ay tahay qofka dhibtaha badan soo martay. Adigana aad baan kugu mubaaragaynaa maadaama aad guursatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurna aad maanta leedahay. Walaal mar walba inantaa horena aad baan ugu ducaanaynaa, adigana waan ku soo dhaweynaynaa. Waa qiso aad la yaab leh oo cajaa'ib ah oo caawa qofkii qalbiga weeroonayo.
Aad iyo aad.
Marka walaal aad baan ku soo dhaweynaynaa adiga iyo saaxiibadaaba, maasha Allah.
All right. Adu Axmed waxaad baa ka hor saaxib.
Wallahi alxamdulilah saaxiibkay, aad baan kugu wacaanahay. Eh, Waa sidaad igu ogey, adigu ba iga sheekeyn karaa haddii qiso noqoto. Qofka qisadeeda ka sheekeyn karaa adiga weeye.
Aad iyo aad.
Marka adaan kuu daayey, hadli maaye, adigii hadal.
Waan ogahay, waan ogahay. Aad iyo aad, insha Allah, insha Allah, insha Allah, saaxiib, insha Allah. Waan ku salaamaya saaxiib, aad baan ku saaxiib, insha Allah, dadka kale ku socdaa Cabdillah.
Walaal aad aad baan kuu salaamay.
Aad ba saaxiib, aad ba saaxiib, aad.
Mar labaad ma lay maqlaa?
Haa, ku walaal walaal.
Sheekada sheekadoo kale ma raacayaayo, iyada laftirkeega gabadh saaxiibadaya ku dhacday.
Inaadan ha afka Alla kuma qabto, afka Alla kuma qabto.
Waa ku soco haa.
Inaadan hadal, inaadan hadal, hadal, hadal.
Seetaasaan seetaasaan ku istoobtareeya.
Mee ku soco, ku soco, ku soco, chance ku soco, ku soco.
Maya, hadal inaadan Allah kuma qabto. Ku soco.
Maxamed, imise qof bay ka horeeyaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maani waxa kaa horeysa kuwiin baa kaa horeysa.
Sheeko labaad baan ka sheekeynayaa oo ah.
Dee walaa kuwiin dee dub ha u yara dhigto sheekada. Aan ku socda anigu.
Okay, way. Kuwiinay, kuwiinay almaan siiyo.
Haye walaal.
Hay.
Haye walaal, haye walaal, haye.
Maan adman kaa wada soo moogi.
Haye.
Anaa chance kala haya. Ku soco maanay.
Haye walaal, haye.
Haddaanay hadhowna jaanis hayna. Sheekadu may gaaban tahay walaala. Kuwiina sheekadu may gaaban tahay.
Damay waa bad qaadatay inanta waa kaaga dhacday, ka ku soco walaal, ku soco. Raalli noqo.
Walaal macaan, sheekadu aad uma dheera, aad uma dheera, haa, way iska gaabanta.
Dee aniga sheekadaydu way dhaartay, saasaan inta weydiinaya
Okay, soo bax.
Aad uma dheera.
inay dee sugi karaysiin kale.
Raalli noqo, haye maan haye.
Kuwiinay sheekada maalin ma sugi karaysaa?
Maad sugi karaysaa kuwiinay?
Way dheertahay sheekada maalin mise taadaad soo gaabin oo aad soo gel adigu?
Walaal, maanaa ku socda mise maan baa ku soconaysa talo oo?
Ku soco kuwiina, waa caadiye, ku soco.
Maan adiga ku siisay.
Walaal, taydu aad bay u gaaban tahay, saas uma sii dheera, laakiin waa iyada laftirkeyga qoseyro muddo ku jirto. Waa sax walaal. Aad iyo aad
Laakiin walaa
Aduu Axmed waa aduu
baad u mahadsan tahay walaalo.
walaal.
Axmed oo moodi gal saxibsaan cod ku soo laaban. Ku soco walaal hadda adigu.
Malay maqlaa? Khadkan wuu niikinaya caawe.
Waa lagu maay, ku soco, sheekada ha kala goyn, saas ku sii daa.
Malay maqlaa walaal?
Haa, haa.
Waxaa gabadh baanu saaxiib nahay, saxiix. Gabadh baanu saaxiib nahay, gabadhaa markaa nin baa qaba markaa.
Haye.
Ciyaalna way leedahay.
Waan gartay.
Ninkeedu waa nimankan iska shalmad raaca ahee iska sheekada badan leh ee gabadhu arkaba lambarka ka soo qorta. Maqlaa?
Haa.
Deetana gabadhu aad bay ninkan u ogtahay inuu maaragtay shalmad raac yahay oo naag walba lambarkeeda uu ka soo qorto oo waxay iiga sheekaysay habeenkii arooskeedii. Waxay markaa iiga sheekaysay gabadhi habeenkii arooskeedii isagoo aroos oo suudhkii xidhan inuu gabdho la balamayo, gabdho lambarka ka qoranay gabdhihii arooska joogay qaar ka mid ah. Marka aad bay indhaha ugu haysaa in ninkan shalmad raac yahay, way ogtahay.
Haye.
Deetana laba ciyaal ay u haystaa, iyadoo habeen habeenada ka mid ah ay meel kooban iska fadhfadhiyaan ayuu lambar soo galay, message ah oo message dheera oo maaragtay gabadh u soo qortay. Gabadhii bay lambarkii bay ka maaragtay kobigariso, way dirsatay messagekii lambarkiiba maanta markaa waa la isku nasiibsan jiray berigii hore, nasiibs baa jiray inuu qof iskaga kaa soo nasiibsado. Kadibna lambarkii bay qaraacday, gabadh baa ka qabatay, ilaa gabadh ka qabanaysa way ogeed, way dhigtay, way ku celisay haddana. Waxaa ku tiri: "Walaal, nasiib baan ahaa, dee waxa filayay inuu niniga qabtay haddaad gabadh tahay. Habeenkii ugu horreysan lambar nasiibiin ay tahay, waxaan doonaya inaynu isbaranee, magacaygu waa Heblaayo, halkaasaanan deganahay." Gabadhiina deetana markii adigu waxoogaa waxay tiri yaro shakiday ayaa dee aragtay bay tiri inaan anigu markaa si codkora aan u hadlayo. Waxay igu tiri bay tiri anna Heblaaya la yidhahday, halkaasaan deganahay. Gabadhii waxay tiri habeen walba oo jimcaha waan qaraacaayo, waan la hadlaayo, waan la sheekaystaayo, historygaygaan uga sheekeeyaayo, uma sheegan laakiin markaa inaan nin leeyahay inaan awlaad dhala soo nabay tiri, laakiin waan u sheekeeyaayo, si caadi aan ugu sheekeeyaa bay tiri. Gabadhii waanu isbaranay, waanu isdhex gallay. Waxaan ku uri bay tiri markaa waxaan rabaa inaynu kulanno maadaamaynu in badan waxoogaa wada hadlaynay.
Markaa 6 jimco meelahaas jimcihii aanu isbaranay marka la soo dhaafay bay tiri 6 jimco oo kale soo wedarno oo anigu aan qaraacay gabadha oo anigu aan la hadlay. Deetana waxay tiri gabadhii baa ila ballantay. Markaa hudheel xaafadahooga ku yaalo oo iyada gabadha xaafadahooga ku yaalaan kula ballamay bay tiri. Wuxuu bay tiri aniga cashada iyo wax walba qaba hudheelkaasaynu isku arkaynaa.
Haye.
Waayahay bay igu tiri. Ninkaygii baan qaraacay. Waxaan ku uri gabadh aanu aad saaxiibo u nahay oo reer Dubay ah ayaa timiday. Waxay igu tiri adiga iyo ninkaaga iyo labadaada carruur inuba wadiya casuumantiin. Markaa hudheelkaasi casuumadi inooga fidsan tahay dee. Shaqaan leeyahay waxaan ku uri bay tiri waxaas ma jiraan.
Haye.
Waxaas ma jiraane. Waxaan ku uri bay tiri waxaas ma jiraane, gabadhaas waan inoo ballansan tahay, caawan inu tegaynaa, diyaarkayga dee ahaw. Gabadhaanu saaxiib nahay oo ninkani ay faamili yihiin bay tiri. Ayaan iyadana u tagayo waxaan ku uri bay tiri hebel baa caawina casuumayo hudheel baynu tegaynaaye, caawa fiidka iska soo diyaar garow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fiidkiiba waxay tiri halkan baan mayka bay tiri babta iskaga saaray. Oo isle waxay ugu qufulan bay tiri ninkani waa adigii shalmad raaca ku ogaa awalbe. Naagtan laakiin maseejka intan lagu soo qortay waa naag wax laysku ogyahay. Way wax ka dhexeeyaan adagay. Markaa ninkan iyo naagtan bal waxa dhexdooda yaallaa dee balaad soo ogaatid baarigii ugu qufulan bay.
Haye.
Waxay tiri deetanaa halkii baanu gaari yaroonu lahayn uu nagu guray aniga labadii ciyaal ahaa iyo gabadhii iyo anigii saddex qof oo waaweyn iyo laba yaryar waanu dhalay.
Haye.
Waxaanu kaga sii hormarnay gabadhii hudheelkii table baanu iska fadhiisanay. Gabadhii bay la soo hadashay waxay ku tiri albaabkan joogaa waan u baxay bay tiri. Gabadhii habbaan siiyey waan soo dhaweeyey anigoo gacanta laalaadinayo tablekii keenay bay tiri ninkii fadhiyey.
Waaba iswada aragba. Barta ii joog. Barta ii joog. Tuba caqligaala hoosaa samayn lahayd. Waa maxay ulajeedada ka leedahay inay saa samayso? Asxaabta commentkaa leh jawaabta. Adoon xiiqin, adoon dagaalamin, adoon wax xagxaganin, adoon israfaadin, adoon odagaaga tib la dhicin, adoon gurigaaga buuqin, awlaadaada jiidjiidanin, gurigaaga aan ka aloosin dhibaatadeed waxaagaa bal caddaystaa. Alright, jecliyaa jabkaas. Okay. Ku soco, ku soco walaashay.
Marka waxay tiri gabadhii anigoo gacanta hayo oo dee si farxad la isku soo dhaweynay oo habisa soo siinay oo kuuri bay tiri waatan gabadhii kula hadli jirtay oo aanu aad dee isku waxay tiri farxnay.
Ha.
Oo anigu markaa farxaddani samaysiga tahay bay tiri.
Haye.
Ayaa waxay tiri aanu miiskii tablekii baan gabadhii soo istaagiyo miiskii baan u soo waxaan u soo jeeday kursigiyo soo fadhiisa baan kuuri bay tiri. Markii ay saa u fadhiisatayba qac waxaa la isku siiyey ninkii indhihii.
Waa la isjoogaa.
Ninkii nin cas buu ahaaye bay tiri nin madow buu noqday markiiba waa isbedelayba.
Haye.
Deetana inantan ila socotay bay tiri isaga ay family yihiin laakiin anagu waanu asxaabta nahayna waxaan waxba kama oga. Way iska faraxsan tahay, way iska sheekaysanaysaa.
Haye.
Oo umaan sheegin iyada bay tiri anigu kuuri bay tiri dee ninkaygaba caawina casumay oo halkaas casumay inooga fidsan tahay.
Haye.
Deedna waxay tiri dalabkii baa naloo keenay, dalabkii baanu door. Horta waxay tiri ninkii naagtii baan isbaran kuri bay tiri inantana heblaaya la yidhahdaa, inankana waa hebel baa la yidhaahdaa, waa odaygayga carruurtan ninka dhalay weeyaan, barasho wanaagsan.
Haye.
Gabadhii iyo ninkii baa kala shakiyey. Ma ninkana arrinta ka dambeeya gabadhi is leedahay waxay tiri isagay ku maqan tahayba.
Haye.
Midirkayguba gabadhan ma joogo si xanaaq xanaaq ku yaran tahay bay tiri.
Haye.
Ninkanina talaa ku soo cadaatay hebel talaa ku cadaatay ma maqashay bay tiri talaa ku cadaato hadalkiisa waa isweydweydaar bay tiri xataa.
Alla yaa dhagax kaa dhiga. Ilaahu dadka meesha wax ka dhacaa baa la kayaacay. Meeshaas kale ma la fadhiisan kara, lama fadhiisan kara. Meel loo carraa ma jiro, wixiina kamaad sii tashanin.
Isagiiba
Miisun baa lagu soo fadhiisiyey. Inaa lillahi raajicuun. Ilaahuna astur. Haye.
miiskii baa lagu soo fadhiisiiyey. Tablekii waxay tiri waxaana loo keenay miniyowkii cuntadii baanu dalbanay. Gabadhii iyo ninkii cunto toona dalban maayaan anaa u dalbay bay tiri cuntadii.
Gabadhina waxay tiri shoogunba yara qaado, "Waa iska caadi kaad inagu inoo dalabtay unbay tiri, bay tiri. Ninkiina waaba dalban waayeyba.
Haye.
Deetana ninkii baan u tego, waxaan ku bay tiri, walaal, dhowr cunto aduu yaro kala duduwan un tablekaa soo dhig. Waayahay bay tiri oo cuntadii gabadhani bay tiri aniga ila socotaa, way iska faraxsan tahay, waxba war kama hayso. Ciyaalkayga iskala sheekaysanaysa, cunto siisinaysa, aniguna iyagan agtashankooga la socdaayo, iyagan eegayayo, halkan baan sheeko bilaabay bay tiri. Ilaa kumanka yaaci bay tiri jirtay, waxaan soo maqlayo wixii aan maqalba waan sheegayaa bay tiri, halkan baa wax sadaba wadaa.
Haye.
Oo aan ka wada bay tiri inaan maaragtay meeshan waxba muruga aan laga dareemin.
Haye.
Deetana waxay tiri gabadhii baan kolba yaro gujinaya ayaan heblaayo, maxaa dhacay, iska faraxsanow, hoo sharaabka, cuntadan hoo. Kolba waxay tiri waxaan cuntada afka u gelinaya. Gabadhii baan ku shid, ninkii baan ku shidayaa, gabadhii baan kolba cunto afka u gelgelinayaa bay tiri.
Haye.
Oo kolba waxay tiri intaan yaro qoslaaban iyada ku jiibsanaya.
Haye.
Gabadhaas maalinta iga sheekeynaysay, wallaahi billahi labada indhood way kala fureen. Waxay tiri halkan baa waxay tiri dee aanu cashadeedii iska dhamaysanay, biilkii baan soo bixiyey. Deetana waxaan ku dhibay tiri inantii aanu ku qaadno walaalo, maadaamanu anigu gaari wadano. Waxay tiri qof baa ii imanayo anigu sugayaa, qofkii baan sugnay, halkii baanu iska sheekaysananay. Waxaan ku iri bay tiri ninkaygu saan buu iskaga hadal gaaban yahay, waxaan u malaynaya inuu maskaxda ka xanuunsanayo aan ku iri bay tiri.
Haye.
Markay waxay tiri gabadhii kale halkan bay ka faraxsanto, kolba midka ayaga bay tiri sheeko yara yidhaahday ku qoslaysa.
Haye.
Aniguna meesha baanaa waalaya bay tiri, qos baan kala jari baa laayahayba.
Haye.
Deetana inantii baa loo yimiday, waa la qaaday, anigii iyadii, anigii inantii iyo labadii carruur, aniga gaadhigaygii baanu soo qaaday. Inantii baanu hordhignay gurigeygii, baan ku inantii horgey gurigeygii bay horgeysay. Ninkaygii baan kusoo noqdaan ku dhibay, markaan anagoo labadeedu kale iska soo noqdaan ku dhibay carruurtii inayna mar soo seexinay. Carruurtii waxay tiri dhexda kusoo seexseexatay baanu gurigii geynay oonu soo seexseexinay, dibaddaanu iskula soo baxnay. Waxaan ku dhibay tiri intaa ayaan ka badan aan samayn karo soo ma ogid baan ku dhibay tiri. Waxaan caawa samaystay kamaan helin buu yidhi. Kamaad helin soo maaha, haddaba Ciisa badiin. Adiguna haddaad maanta muslim tahay anigu gaal baan, haddaad gaal tahayna muslim baan, isma naqaano. Wasalaamu calaykum baan ku dhibay tiri. Soo taa maad samaynin. Waxaa iyo wax ka badan baan samayn karaa oon awood u leeyahay. Marka maadaama inaan isku geli karin, anigana wixii isku keen xidhan iska kaysi aanu deedna saa ku kala tagno.
Haye.
Waxay tiri aniga ninkii baan isqabsanay, inantii baan la hadlay. Inantii gadaal bay sheekadii kasoo ogaatay. Habeenkii markaan aniga ninkii isqabsanay aan ku dhibay tiri kaale waxaan naga saar oo naga kaxee. Ninkii waxay tiri habeenkii bay inantii sidii ku sasabtay kaxaysay, waxay geysay hodheel oo ay ku tiri seexo. Inamadoodii baan la hadlo, waxaan ku dhibay tiri intaan u yeedhay baan ku dhibay tiri bridge anaad ii casuumantiinood qadada idiin samaynaya, halkaa igu kaalaya.
Haye.
Dadna aroortii baan iska soo adeegto, qadadii baan ku tuuray, inamadoodii oo laba abaa ii yimiday, halkii bay nagula wada qadeeyeen. Markaanu qadadii dhamaysanaan carruurteedii seexiyaan ku dhibay tiri dhegeyso, ninkani anigiyo naago ma wada qaybsanee, ama aniga haysoo go ama dee naagaha ha u go'o.
Haye.
Dee inamadii baa waxay tiri kuwii dee xaaladdaa iska dhaafo, intan iyo inka badan baan awoodaa weliba ku dheh, noloshaada kaa hadhmaa waan ku waalayaa ku
Haye.
lifekaaga inaan maro xun kuu xidhaa wallaahi bay ku tiri, waan calashaan ku waalo saan kaaga daba shaqaynayo.
Haye.
Haddaanad waxa joojin. Gabadhii baan garaacay bay tiri, waxaan ku bay tiri dhegeyso walaalo, dantii aan anigu kaa lahaa waan kaa gaadhay, suuqa haddaynu isku aragnana waynu isgaranaynaayo, wejigaygana waad garantay, wejigaagana waan garanayaa, dee assalaamu calaykum maxaynu isku sheegaynaa awal.
Haye.
Waxay tiri deetana ninkaygii maalintii wixii ka dambeysay wuxuu ka xoroobay naagihii faraha badnaayee. Waxay tiri dee weligay maan dabagelin labarnaantiisa wixiisan maan ilaalin bay tiri, laakiin waxaan ku yidhi maskax baan kugula dagaalamaya, inaad waalato cilaaj lagugu xidho ayaan kutub maraa kugu maraya baan ku bay tiri.
Haye.
Dee ninkii waxay tiri sidii buu naagii ugu xoroobay oo caadi buu iska noqdo, normal buu iska noqday oo deetana wakaa.
Hulah. Waa casharkii labaad. Ma dumarkaa kuweyna, ma dumarkaa lagu Nagu diraysaa, ma dumarkaad nagu welbixinaysaa?
Casharkii labaad.
Hanoo maro weynaadaan dumarkeeda, noo daa.
Dumar
Hanoo dheg weynaadaan, noo daa dumarka.
waxaan Maya, maya, dumarka waxaa ku jirta xabad xabad fariida oo cadkayga dhacsato, ma ogtahay?
Dee xabaddaa lama hayn karo, xabadda waa la iska eriyaa.
Waxaan arkay dad commentiga kusoo qoray anigoo hawshaa kuma jiro. Hadday ku qabsan lahayd ninkaaga adagoo la fadhiyo oo kaabad la fadhiyo oo caweynaysaan, bahal message duuban saa usoo galo, messageka markaad akhristo message calashaan dee midirkii ku dhaqaajinayo uu yahayoo ninkaagii oo lagula qaybsaday oo kala kula muuqato, maxaad samayn lahayd adiguba?
Miyaad qaylin lahayd? Miyaad maxaad sameyn? Anu maan qaylin bay tiri, manaan hadal, sidaydu maska ahaa, waanan wixiina waan dirsaday un caddayntii.
Maaha maaha waxay tidhaahdaa kuwinay naag fariidi gurigeeda ma haysato. Kowdhe. Okay, waad mahadsan walaalo. Maanay soo gal, maanay soo gal, maanay soo gal, maanay soo gal walaalo. Ku soco maanay.
War assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Maxamed, asxaabta kor saaran kuwa hoos jooga. Waxaan leeyahay waqti kasta idin tahay idin wacan. Sheekadeedii baan ku soconayaa. Waxaanu ka degaynaa xagga iyo wadankii.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay faamil aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Aabahay waa dilaal ariga iyo wixii la halmaama iyo wixii la midka ah buu aabahay dilaalaa. Nolosheeda ma oran karayno laakiin
Dilaal ama sida ama sida koonfurta duleel, dulaal, duleel, dula. Haye, ba ku soco.
Haa. In aabahay waa dilaalka ariga, lo'da, geela, adu waxaasuu aabahay dilaalaa. Marka anagu ma nihin dad taajiriina, mana nihin dad faqiir, laakiin waxaan nahay normal, waan dhaxaynaa.
Haye.
Adigu sidii waxaan dhiganaa iskuul baan dhiganaa, malcamadaan dhiganaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee farxaddeeda lama qiyaasi karayo.
Haye.
Waxaanu sidii ahaano maalintan dugsi dhexe galnay.
Ku soco walaal.
Maalintan dugsi dhexe ahayn, maalintan dugsi dhexe ahayn ayuu aabbahayo dhintay, xaq ilaahay u yimid. Marka aabbahay wax hantiya nagagamuu dhiman. Aduu aabbahay sidii ku socay.
Haye.
Hooyo markaa waxay bilowday inay noo shaqayso. Markaa in yaroo aabba markaa lacag aan hagaagsan ahayn markaan iskaga bixin adigu kirooyinkii. Markaa hooyo waxay samaysay inay qol noo kirayso. Markaa waxaan nahay saddex inamood iyo inan. Marka anigu keligay baan ahay.
Haye.
Dabeetna hooyo qol bay noo kiraysay, qolkii baan ku wada jirnaa afarteeda iyo hooyo. Markaa hooyo waxay bilowday inay meel ka dhisato cariish yar ay isku totoshay. Markaa hooyo waxay ku iibisaa baadiyaha ama qurac basbaaska sida loo yaqaano ama icun sida kalba loo yaqaano.
Maxaa la cun?
Maxay ahayd khamiirka icun.
Cuntaas maxay ahayd? Haye.
Ama qurac basbaasle adigo dadba siday u yaqaanaan.
Haye.
Khamiirka oo kale ay hooyo iibisaa. Habeenkii hooyo waxay iibisaa harakooga fadiiradda. Adigu noloshayda sidii ay noo ahayd ee nagu quruxda badnayd. Anigu markaa waxaan bilaabay inaan subaxiina aan iskuulka dhigto, gelinkii dambena aan hooyo la shaqeeyo.
Haye.
Aan hooyo maxay ahayd u xidho dadka u siisiyo. Markaa hooyo waxay yeelatay bulsho badan oo aad u jecel aadna u ixtiraama. Habeenkii cuntada waa laga dhamaystaa, gelinkii dambe waa laga dhamaystaa. Maxay ahayd alaabtan ay iibinayso, maasha Allah. Sidaan sidii ahayn ayaa adeerkay marka anagu waxaan isjeclay inan baan isjeclay. Markaa dugsigeyga dhexe intaan ku soo jiray leenta, markaa inankii muddo badan baan wada sheekeysanaynay, muddo badan baan wada dee adigu noloshan soo aan badqaadaynay. Inankii ayaa wii khiyaamay. Waxaan ku arkay inankiiyo inan aan saaxiib nahay ay wada sheekeysanayaan. Adigu waan niyad jabay, jacayl dhanba waan ka gogoostay.
Haye.
Waa intaanu aabahay dhiman. Adigu waxaan tegey baagi mii baan tegey. Adigu wixii baan soo ilowsiiyey, caana dhan baan ku maqlaa. Adigu wixii markaan soo noqday noloshayda halkii baan ka sii bilowday. Nin dambe iyo moobil iyo waxaa melihi nin salaamu calaykum isma idhaahno. Hooyadii baan la shaqaystaa. Markaa adeerkay ayaa hooyadii buu yimi.
Haye.
Wuxuu ku yiri: "Gabadhay, gabadh hadday weynaato waxay u dambeynaysaa waa guur.
Haye.
Inantaadana anaa ka mas'uula, ilaahay ka sokow aabaheed u dhintay, anaa mas'uuliyaddii aabaheed qaadaya. Inantaadi nin baan siiyey."
Haye.
Masaasa ahaa oo maadoon igala tashan inantaydii ayaad nin siisay. Waa xooggaygii, iminkun baan xooggeedii arkaya, iminkay la shaqaynaysa, inamuun baan haysta, inantaa keliya tan haysta. Ma maanta keenta adoon igala tashan inan awaad yuus badan tahee meheradaad ka shaqaysan koran lahaa.
Inantaana waa saan kuu sheegay, nin baa siiyey, waan bixiyey. Bal waynu eegi doonaa bay ku tiri hooy. Adigu waxaa la gaadhay maalintii la imeherinayay.
Haye.
Weli ninka i guursanaya noocuu u eegyahay mana arag mana sawir. Ayaa waa lay bixiyey, halkiiba laygu meheriyey. Layma odhan gabadhi maxaad qabsanaysaa.
Haye.
Adigu hooyaday waxaa loo keenay lacag $100 gaadhaysa.
Haye.
Wuxuu ku yiri ama milyan, wuxuu ku yiri inanta lacagteedu waa kaa, xidhay uma xidhaysid, wax kala raacimaysid, dharkeeda shandada dharkeeda u soo diyaari, anaa kaxaynaya gurigeedan geynaya.
Gam iyo gamba $100 baa hawshii ku dhamaystay.
Wax alla dee maya, lacag badan adeerka waa la siiyey, laakiin lacagtii badnayd isagaa cunay
Haye.
oo dhexda u fadhiistay.
Haye.
Hooyadayna $100-kaa buu u keenay. Saxaabi shaashada qaraaca.
Ku soco.
Adigu hooyaday way ka xumaatay, way murugootay. Adigu waxay ii soo iibisay. Weli maan qaangaadhin Maxamedow, 14 maan gaadhin. Hooyaday waxay ii soo iibisay duruuc, adigu gogorado, shalmad, wax saasa shoobin, adigu ley kaxee guriga leygee.
Naagta ma gabadha la guursanaya lasii guri ee guriga lasii geynayo? Haye.
Maxaa tiri Maxamedow?
Ma gabadha guriga la geynayaaba 14 jir weli aan gaadhinba?
14 jir maan gaadhinba, weli maan qaangaadhinba.
Haye.
Weligay googarad ma xidhan, surwaal baan ku boodaa, inan yar baan ahay oo inan keliyato kureedaa dhex boodaysaan ahaa. Adigu adeerkayday hooyadad ku tiri hooyaday, maadaama aan kaa yeelay haday bixisid inantayda hog inay ku dhacayso war ma hayo, waan kula kaxaynaya gurigeedan soo eegay, waan ku ogolay buuri, taa diyaar weeyaan.
Haye.
Hooyo way i raacday. Markaa ninkan wuxuu soo diray hal gaari, hooyo iyo adeerun bay raacay, gurigii baa la igeeyey. Adigu guriga wax ka maqan waa kale, waa hilib dadu ayu nooc, hadday alaab tahay, hadday cunto tahay, gurigaa saasuu buuxaa.
Haye.
Hooyadii wuxuu ku yiri markaa ninkaasi dee nin weyn oo odayana muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin xoog, aduu 45 buu ahaa oo oday muu ahayn.
45 iyo 14 jir waa ka dhiig dhiig kaga keenay wallahi.
Adigu hooyo waxay ku tiri anigu inantayda xooggeedi ma arag, laakiinse calafkeedi baa u soo baxay.
Haye. Maan may maqashaa?
Maxamed caawa khadka way la meeraysanayeen.
Ku soco, ku soco, walaal, caadi hadda inoo noqdeen.
Waan ku maqlaa, khadkiiba caawa la meeraysanayeen.
Okay, 45 jirkii baa loo xereeyey.
Baa maqlaya si fiican.
Haa.
Haa, adigu 45 jirkii baa laii xareeyey. Adigu hooyo waxay tiri hooyo da anigu ma arki kama arkaya bay tiri, ilaahay wuxuu ninkaa kaala kulansiin maan sheegin, laakiin de waa ninka dee maal iyo hanti iyo adduun ilaahay siiyey. Hooyo ilaahay kheer ha kaaga dhig, waan kuusoo ducaynaya.
Haye.
Adiguna hooyo ducayso, laba ragcadood tuko, ilaahay bari. Adigu halkii baan tukaday oo salaadan tukaday ma salaad saxa, gebigaygu waa laygu dhex meedhanayaa.
Haye.
Adigu ilaahay baan baryay. Adigu ninkanow markuu baxo fiidkan sii seexday le ciyaal baan ho, waxaan ma fahansanay guur iyo waxan iyo ma garanayo.
Haye.
Habeen kasta markaan seexdo fiidka isna qof hurdo kicin kari maayo. Habeenkii dambe ayuu shaqadii ka joogay ama halkuu tegayay. Wuxuu igu uri gabaray nolosha kaaga
Odaygii kibla odaygii bilaa ka dhegeysi buu noqday. Haye.
Haa gabaray maxay ahaydeen ninka habeenkii waxaa loo kariyaa suqaar, wax borotiinla loo bahaleeyaa, miiskaa loo dhigaa, caanaa loo sameeyaa, komadiinkaa loo saaraa, kanbaa la sameeyaa, kan kalaa la sameeyaa.
FIFA xaaslayaasha waxa xaaslayaasha baa garanaya sigalka waxaa ma garanaya sheekay ku tahay waxaas.
Waa
Haye.
Adigu nolosha bay baraya.
Haye.
Markaa ninkan waan cadaabiyey, ciqaab baan tusaya. Waxaan isleeyahay ninkan qosol qosol iyo waxaa u muujin. Waxaan ku uri subaxii wuxuu soo kacana hurda, quraac ma sameeyo, qado ma sameeyo, casho ma sameeyo.
Haye. Haye.
Waxaan ku walaalo macaano, anigu xaafad baan inan u ahaa, hooyada baa shaqayn jirtay, anigu xalaalay waxaan garanaya haba hooyaday koob sii jeeda soo jeedi ma tiraahdo.
Haye.
Ninka subaxii intaanu shaqo tegin ilaa garamaayo sida maxay ahayd qoosh loo bahaleeye, roodhuu soo iibiye, suqaar buu kasii sameeya, anoo ii dhiga, isna u baxa.
Haye.
Qadaduu soo iibiya, bisaduu noo soo iibiya. Sidaan sidii ku jirnay oon sidii ku jirnay aan sidii ku jirnay ayaa markay casarkii baxo uu sida u baxo ayaan inta baxin hooyo qaban jiray, hooyaan la soo shaqayn jiray, alaabta la kala iib iibi. Waxaan ku leeyahay markaan isleeyahay wuu iman doonaana bababababa waan soo cararaa. Aduu maalintii dambuu gacan ii qaadayo igu dhex ma ku sheeganayaa, subax kasta shaqan ku baraya in qadada sanba loo kariyo, naasaa u garan lahayd waxaan kuu sheegayo halkuu kaa maray casharkaan ku dhigayo babdhe iska dhib dharbaaxada webdhe gebigeyga. Waxaan ku uri i caseeya ina yar baanay waxaas uma socdaan. Sidaan sidii ku jiray aan sidii ku jiray ayuu maalintii dambe mindi isoo qaatay.
Haye.
Gabadhay waxaan ku dhahda samayn miyaad samayn mise walaahi bilaahi talaa dhuuntan kaa lis maya xabiibi garamaayo, macaan garamaayo, ciyaal baan ahay. Haye walaalo, haye hay odaygayga dhaamaan ku leeyahay walaal, haye walaal.
Haye.
Dharbaaxa wii tawaaba sharaabnaaye bil akhlaaqadii naanu odaygaaga maanahay xaaji ide xaaji aniga xaajigayga ma tihid, xaajka xajku waa xajka ilaahay baa dhahday, xaajigayga ma tihid.
Haye.
Gebigayga waxaan iska dhigaya dee wax waalan baan ugu iska dhigaya.
Haye.
Adigu waxa dhacday maalintii dambe ayuu mindi soo qaaday, gacantu saa igaga saray.
Haye.
Soo dhiigayga arki maysid haa, haddaad aabooyada ula tagtid ama adeerka ayaanay cidi magayga qaadin nabi kaa weydiinayn naa gabadha maad shaqaysan. Haye maalintii baan ku uri markay adugu dharkii xogeeyeen baan ku uri dharka saa loo mara garo may dharkan tus.
Haye.
Waa kii igu uri afar saalka dharkii baan wada maydhnay, dharkii baan wada maydhnay. Adigu sidii la shaqeynayaan dhar wada maydhno, aan guryo wada xaadhno, aan guryo wada masaxno. Adigu markan waxaa noqday romantic.
Haye.
Xabiibi baan garanayaa, macaan baan garanayaa, tama kusoo kura maxaa yeelay xabiibi qalbi laabtansaa u geliya.
Haye.
Markaasuu dhahdaa bal markii hore maxaa kuu diiday? Saan ku de markii hore inaa yar baan ahay miyaan garanay, iminka waan weynaaday.
Haye.
Adigu cuntadii laakiinse bartii weeyaan waxaan ku cunto ma garanayo. Adigu maalinta dambe wuu i dilay, gacan buu ii qaaday, waan baxsaday, hooyadii baan u tegey. Hooyada ku tiri waa kaa god inantii soo godumaad gelinin. Ana adeerkii 24-ka saacadood waan habaara, habaar kugu dhac intaan qarxa adeero adeernay ma tiide, aabbahay lamaad dhan haddaa aabbahay u naxariis badnaa ubadkaaga sidaa mu galeen inkaari kugu dhacda gaadhigu kula dhac habaar waan habaara adeerkay.
Haye.
Adigu waxay sidii haato wuxuu ku yiri maxay heedaynin soo intaas maaha, soo cuntadun maaha waxaad ku haysatan haa, cuntadana inan baan kuu soo dirayaa, inantaas idin caawinaysa. Adeerkay wuxuu ii soo diray inantiisii.
Haye.
Naagtiisan uu dhalay way iga daba shaqaysaa walaalaanahay. Xilligan hooyo u baxo aan hooyo u tago anunbay ninkan qaraacda. Waxaan ku weydiiyey naagtaadan horta ma muqayladba ma mukhbaaradba, xagee aadaa, xagee qabataa, dee malaa war uma haysid. Ninkiyo lasii buuxiyeyo bartanii taagan ayaan xilligii yimid.
Haye.
Wuxuu ii soo xidhay markaa maxay ahaydeen macawiis intuu soo xidhay ayuu macawiistiisa soo laabtay.
Haye.
Waxaan ku uri bahal suunaana gacanta ku haysta. Haddaan markii arki lahaa albaabkan bababa boodi lahaa. Markan waxaan ahay naag dheer oo dhuuban baan ahay.
Haye.
Dabeetana kiniinkasaa markaan soo galay aan albaabkii qabka siiyey guriga ka berandhala aan beradhihii marayo ayuunbuu sidii ay bisad gaadaya web iigu soo booday gebigeyba.
Haye.
Dab gebigeyga saas unbuu ii qabtay. Diricin buu saa igu marooji.
Webdhe webdheede suunkii buu iimaankaygaga qaaday. Ana waxaan leeyahay jaq lagaa sii, inkaari kugu dhacday, Ilaahay ubad kuma siiyo, Ilaahay kan kuma siiyo, iminkadaa baxo meydkaaga laii keen ha odhan lahaydaaba. Waxaan ku saas igaga soo kacay. Naa walaala iga qaba naagtanay, waa cadowba bay igu tahayba.
Haye.
Oo ninkan igama qabanaysaba. Habaar kugu dhac, jaq lagaa sii, miyaad i naxaysa, kii xumaaya adeerkay ahaabaa ku dhalay, dee isku caydun baad isku dhiigun baad tihiin, Ilaahay idin mari, shuf idinka sii, habaarkana dee. Ilaa waxaan ina yaro keliyo san islaamaha iyo waxaa u soo dhegeysanaya habaarkaba koobkan qaaday.
Haye.
Ninka maankana habaar la fadhiya. Markuu dee uu arkay dega adaygayga iyo kina adaygayga inaanan waxaan kule waxba iga taraynin ayuu iska tegay. Halkan baan la fadhiistay. Iminkadaa bax oo jaqlagaasi oo gaari kaa dulbood, gaarigaagu gaari kula gel, sidee noqo dirixi ku gel, habaarba marta la fadhiya. Markaasuu dhahaa, bismillaahi raxmaan, Ilaahayow masiibadan, Ilaahow masiibadan naga hay, Ilaahow masiibadan naa isleela hoostaada laga helo naga tag. Aduu isla uu iska baxay, uu iska tegay. Naag waxaan ku leeyahay walaalo miyaad ii naxayn walaalo? Markaan walaashay baan moodaya, laakiin naagtana waa nabanoo ninkan baaba ila iskaadgaadayaanba.
Haye.
Ninkayga cunto maan samayn jirin, sabaayad bay samaysaa. Xabiibi hee, sabaayadan yaa sameeyey? Walaasha. Walaasha waa kaale aragde. Walaashaa dee cuntooyinka koobkay qaata, xabiibi saa mid iska noqotid raaliyaad ahaan lahayde.
Haye.
Assalaamu calaykum waad ku fiican tahay, laakiin inta yara xabiibi kaa xun waa xagga cuntada un.
Haye. Adiga cuntadii maxaa kaaga dhacay?
Cuntada iska hagaaji.
Adiga cuntadii maxaa kaaga dhacay? Waa adigan ka dhegaysigiiba garanaye.
Dee cuntada waxaan is leeyahay xaasidnimo.
Haye.
Balaayadan kijinka ha u gelino, ha isku dhibin baan is leeyahay. Anigu xaasidnimo iga tahay.
Waa gartay.
Adigu waxay sidii ahaato, ay sidii ahaato, uu markaa isri tan waa faraglaga qaad. Haddaad disho caawiyo berriba dilitaan waxba ka tari maayo, waa tan kula tirsanaysa, tani kaa boqomayso, geb ka dhec.
Haye.
Markuu saa soo gala, xabiibi qalbi iminkaan sida hore ma yihiin. Marka waxaan se sameeyey inaan cuntooyinka u soo sameeyo oo aan maxaa ahayd gebigayga iska dhigtay romantic.
Haye.
Habeenka suqaar yar samee, wax yar u samee, nafaqaysan, caanuu sheegi jiray. Gabadiinka usoo dhahda caawiyaa sameeyey, markaasaan ku dhahda xabiibi anigaa sameeyey buu de bareeg ilaa waad garanaysa, waad isxaasidaysay. Caana intan heel yar tuman heel ku dar bas, caanahan udgoona.
Haye.
Caanaha waaba caano udgoonba. Markaasaan ku dhahaa xabiibi waxaan rabaa inuu dhiigu kuu soo celiyo, dhiigu ma garanaysaa? Suudhan ila dhiig iga maqnay. May xabiibi, may xabiibi, adigu waxa ma fahansanin, anaa kaa cilmi badan caanaha. Adigu waxa dhacday inay ku tiraahdo walaasho walaalo iminka shaqadii waad garatay, wax kasta waad la qabsatay, waan iska tegayaa. Haye haye walaal iska tago, Ilaahay ku dhimid. Waxaan is leeyahay ku dhaafiyo ninkan babay kaala bixiyeen. Anu markaa ninkan waa soo yara jeclaanayayo sidii hore ma yihi.
Haye.
Waan qaraaca, halo xabiibi, hee maanta hooyo tegay fasaxay, orada fasax baa tahay. Xagga maan qabanay, orada fasax baa tahay. Isaguna sidii hore igu maaha, dilitaankii ima dilayo, faruu iga qaada. Wuxuu is waayo dilitaanka aad dilay sidii wax ninku way weynaatay, shalay way qaangaadhay, caqligeeda baa ku filan, iska daawisleeya.
Haye.
Adigu waxa dhacday habeen buu ii soo galay isagoo waxaan kule intuu timihii soo xirtay dhag quruxdaan indhaha ka qaadayno, waxaan ku wejigii loo soo meeray kaale araga. Dabeetana suur buu markaa soo iibsaday.
Haye.
Suurkiibu wuxuu gashtay maxay ahaydeen kabarka. Markaasaan ku waxay suurka caawa, markaasuu igu yidhi hebelkaan saaxiibka ahayn baa habeen dambe aroos gelayo, malxiis baan ahay.
Halkaa ii joog. Halkaa ii joog maanay.
Haa, maasha Allah.
Halkaa ii joog, halkaa ii joog maanay. Asxaabay, halkaa waxbaa iga soo muuqda aniga. Ninkii suur buu xidhay, waa inan tayar haystay. Ka daroo dibidhan. Talo xagguu u socdaa? Ninkaa gurigii maan ka soo labisanaya suurka xidhay. Ma sahlana suurkaas meel khatar u xidhanayaa. Inaad ertii buu socdaa. Tii waa aroos.
Gooja Cadde. Aroos. Hey. Okay, sheekada ina baraysaa. Ku soco walaal, ku soco maanay. Ninkii suud buu ninkii kaa dul xidhay.
Haa, suudkuu soo iibsaday markaa muu xidhinaynay kabadh ku gurtay moogtay.
Hey.
Dabeetna xaga tegsayo habeen dambe aroos tegayaayo saaxiibka leewaayo. Markaa waan inta sheeka dhaafee adeerkii waxaan ku uri adeeroy, aabbahay keligii buu dhalay, sidaa imuu bixiyeen ka sidaa iyo si ka fiican buu ii bixin lahaa. Ilaahay intaad iga gashay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu gandahaaga dhigo.
Hey.
Adigu ninkii sidii ku seexay ilaa sharabaadadii ilaa baabuurkii wax ka dhiman ma jirto, ilaa saacadii ayuu soo iibsaday. Wuxuu soo iibsaday markaa barfuun udgoonkiisa aad yaabisay. Waxaan ku xabiibi hee waxaan ka badan saaxiibe ilaa waxaan cadra maxay tahay? Markaasuu wallaahi xabiib ha shakiyin, adduunka adigoo yar oo 14 jiraan kusoo guursaday maxaan gaadhin oon weli lagu taabanin, maxay ahayd iminkan dee naagta haween baa deeqan gaadhay maasha Allah. Marka indhaan adiga lahayn familihiye xaggaan aaday ha iga shakiyin xabiibi. Haye xabiibi, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Habeenkii ayaa waan iska tukaday, Ilaahayow ninkaygan ha ka dhig, Ilaahayow yaanu guursan. Adigu waxba isaas adigu waan ducaystay, laba ragcadood baan tukaday. Adigu habeenkii dambe markii gaadhay ayuu ninkii baxay.
Hey.
Isaga iyo ragay saaxiib yihiin baa guriga yimid, way ka labisteen, cadar ba iimaanka la iskaga sii qaaday, waa la baxay. Bal asxaabay, maxaad samayn lahaydeen ninkaagii oo intuusi sii qurxiyey oo gurigii iska hagaajiyey uu dhankaayo dhar ka qabtay? Maxaad samayn lahaydeen?
Xijaab iyo niqaab baan xidhan, waan daba kici lahayn dhade, guys.
Iyagaa soo qoriyeen. Adigu waxaan u yeedhay gaari baan u yeedhay, waan ka daba kacay, waan tegey. Markaa hudheel magaaladan deganahay ugu qaalisan oo la wada garanayo buu ahaa. Hudheelkii baan istaagay markaa.
Hey.
Gaarigii ayaan ku jiraa, gaari waxaan ku kaama degayo, lacagtana ku kordhinayaa inay istaaji halkan. Marka gaariga cidda ku jirta lama arkayo, anaguba laakiin waxba arkaynaa. Adigu gabadhii baa soo gashay, buraanburkii wixii dhammaa, ninkii iyo naagtii baa soo galay.
Hey.
Bacdeen arooskii baan galay, hudheelkii baan galay. Mise waxa weeyaan faaraxaygii iyo walaashay oo wada ciyaaraya. Waxa u baxaysa heesta ahayd ladnaan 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 ku waaro. Intaan saa u eegay iyo i arkay ayaan ka soo baxay, gurigii baan tegey. Adigu maxay ahayd aroosku dhammaa wuu ii imid, maxaa soo doontay buu igu uri. Uri shakigaygii ayaan tuunkii aan ku tuumay ayaan soo rumaysanayay, waanaan ku arkay. Dhoon wari xabiibi, Ilaahay afar buu ku baneeyey, islaantaada u tag, way ku sugaysaa, waqti la soo qaado.
Bismillah.
Intaa aad hadoobaxaysidna soo jawaab.
Waar gabadhu qalbi adaga ma dhakhtar baa talo maxay soo wadataa? Waxbay dabacsantahay, dumar la iskuma aamini karee. Qadiijo laguma aamini karo. Ku soco.
Adigu halkii xabiib madiga hubtaa, wallahi masaan ku leeyahay bileetale gabadhaada dili maayo, adigana ku dili maayo, waayo walaashay guursataya mid kale guursatay ilaa dee gurigood u taagnay. Caawana arkay maxay ahaday waan ku fasaxay, fasax baad iga tahay. Waayu iigu yidhi, laakiinse waxaad iga ballan qaadaa baan ku yidhi inaad xaq waxaan u lahay iyo xuquuq iyo meherkaygii iyo masaartirkaygiiba aad gacanta iga saartay. Xabi ma intaasoo keliya taa diyaar diyaar baba ku hoo gacantan kaa sare waan ku siinay waxaaga adaa xaqu le waayahay. Iska maqnaa toddobadii cisho ayuu soo galay. Aniga waatii maxay ahayd aanan meher arkin, wax ma arkin, aroos layma dhigin, diricii shiidkii aan guriga ku joogay Ayaa laigu soo kaxeeyey, guriga laygu keenay. Walaa xeraa la ii
Haye.
Walaa xeraa lay xidhay, walaa ma dibad baa la i raaciyey. Guriga hooyadii shilfad laygama soo raacin, laakiin iyada xeraa la soo raaciyey, adduun baa la soo raaciyey.
Si qurux badan oo boqoran baa loo aroosay.
Waxa aan la soo raacin, haa, waxa aan la soo raacin ma jirto.
Haye.
Adeerkay waagi beri, waagi markuu beri adeerkay waxaan ku dhahay, adeeroy, haye, nin xun baad ii guurisay, se sidaad adigu aad damacsanayd uu ii noqon waayey, nin wanaagsan buu ii noqday. Ciyaalnimadan ciyaari jiray mooyaane, intaan hadda tarbiyadu tarbiya sida hooyadii kale ay ahayd, nin ka wanaagsan ninkayga maan arag. Laakiinse nafsigaad iga gashay gondahaa wuu imanaya. Waxaa dhahay hadiimaha qorin haddii aad qodnaha dheeraysan ku dhici doontaa mooyaane, bal waxaad ka filan doonto waad arki doontaa. Ma waxaad garan weyda adeer, waa adigii nin afkii waraabe afkaad uga gelisay, inantaada kala xishood somaad garan weyn adeer, bal waynu eegi doonaa. Adigu adeero sidii telefoonkii ka dhig, ninkayga toddobadii ka soo bax igu imaaday, wuxuu igu yiri, xabiibi, gaari allaaliya gaarigaad jeceshahay diyaar, guri ayaan maxay ahayd kuu dhisayaa ama guryahan dhisan oo isagoo dhisan baad maxay ahayd dooranaysaa nashqada, wax allaaliya waxaad iga rabtid diyaar baan kula ahay.
Hinaasatir baan ahay, hinaasatir.
Gurigii
Haye. Haye.
Gurigii buu iiga bedelay, maxay ahayd alaab cusub buu ii keenay, dahab buu ii keenay, ayu nooc waxaanu odaygayga ii keenay ma jirto.
Haye.
Waxaan ku yiri hooyaday waxaad u dhistaa guri.
Haye.
Hooyadayna guri afar maqsin, kijinkiisii, labadii suuli, gaarigalkii, adduunkii buu dhisay. Hooyadayna gurigii ugu goglay. Kaale arag buu hooyadayna gurigii ugu goglay.
Haye. Haye.
Intaa markaan ka qabsaday ayaan dahabkaygii iyo dharkaygiiba babababa guriga baan ka baxsaday.
Oo duushayba. Haye.
Magaalada aan jooga maaha, magaalo kale baan tegay.
Haye.
Layn baan xaraystay, adigu gurigii baan soo iibiyey, gaarigii baan soo iibiyey, adigu wixii aan daamaan lahaa baan soo iibsaday.
Haye.
Markaa hooyadayna guriga wuu ku soo qoray, hooyadii baa ku qoray heblaaye hebel hebel baa guriga ku qoran, oo hooyadana kuma dhaco inuu ka qaado.
Haye.
Babababa, aduu leen baa isoo baxay, leenku intiisa baxayay big baan idhi Ethiopian iska shubay.
Haye.
Saanu ninkanba aanu ii helinba.
Haye.
Adigu sidii Ilaahay uu igu guuleeyey, leenka baa isoo baxay, dhanka iyo Maraykan baan iska shubay.
Haye.
Odaygaygii intuu igu samayn jiray aniga i dili jiray, caanay haayeen caano. Walaashay sida adduunka sooga soo go'a.
Sayidu may soo gelin baga.
Uu qaraaca, uu dilaa. Aniga wixii nas bay ahayd, dilitaanku i dili jirayba caanay haayeen.
Haye.
Maxay hedaynaynin adeer aabaheed baa ku idhahda ii fur ii fur, wuxuu ku dhigayso gabadha soo imaad isin haa soo sharaf leh imaad siinaa soo xalaalkaaga maan soo danan haa. Adigu ilmaheedii koo iyo anigu markaa uur umaan qaadin, waxba umaan dhalin, maxay hedayneen ilmihii koowaad buu dhashay.
Haye.
Ilmihii koowaad ilay waa gabadh warwareysa oo aan kadib ka degaynin oo aan cunta ka degaynin, ilmihiina calooshii ku dhex baktiyey, isagoo meedaa laga soo saaray.
Haye.
Walaashii wuxuu mariyey rafaad aan rafaad ahayn.
Haye.
Adigu markay u dulqaadan weyday walaashay way taariibtay.
Haye.
Dhanka iyo Liibiya isku shubtay, adigu halkiiba ku dhimatay walaashay.
Inaa raajicuun. Haye.
Anigu markaan Maraykan galay ayaan soo qaraacay, xaaji waran suma fiicin, maasha Allah, maxay hedayda waan la socdaa.
Kaa dhimatay xaajiyadaadana Ilaahay u naxariisto. Maxay ahayd nafsigaad iga gashay? Aduu nafsiga maad geelin, adigu waa lai kaa guuriyoonay. Adeerkiina wuu ku dhacay, walaashina wuu ku dhacay.
Haye.
Xaggaa joogtaa iminka? Xaggaad igala soo hadlaysa? Maraykan baan kagala soo hadlay.
Haye.
Anigu maane waan ku jecelahay, maane waa sidan, maane anigu soo guursan, anigu waxba arkin, waa gabadhi keliyaata indhahayda lahaysay. Anigu maane waan ku rabaa, maanay sidan, maane caynkan kale ma. Markaasaan kuri xaajiyow dhegeyso, anu waxaan kusoo qaraacay buuq iyo qaylqayle iyo waxaa kumaan soo qaraacin, waxaan kusoo qaraacay keliyaata waxa weeyaan warqadaydii inaad hooyadaygu dhiibtay.
Haye.
Adduunkan kugu jecel, wala dhegeyso, mufasaq baan kaa qaataa intaan wadaadada u tago aan dhahdo bili muusinin, intaasoo sannadood baa kasoo wareegtay, 5 sannadood waxaygaa layga siiyo.
Haye.
Mise intaan kuu imaadaan kugu cadaawo, iminka waxbigeena qaadi karitid, naag weyn baa noqday, maxaa hedayin oo dee tashanaysa mise waxaygii baan kaa qaata.
Haye.
Adigu warqadaydii hooyadii buu igu dhiibay. Hooyo wuxuu ku yiri hooyo qof wanaagsan baad ahayd, gabadheeduna maan qof wanaagsan bay ahayd, laakiinse waan dareemi waayey, aduu dhalinyarnimo iyo wax kale ii guuxguuxayay, waan khiyaamay, khiyaamadaana waan ka toobad keenay ee ii sasab.
Haye.
Adigu halkan waxaan iska baranay wiil markan Maraykanka imid. Maasha Allah, marka horta markiiba inaan shaqeeyo horta waxbarashaan bartay, alxamdulilah waan shaqeeyey. Adigu shaqatii ugu fiicneed baan helay, alxamdulilah. Adigu inan baan isbaranay, inankii markaan isbaranay, maasha Allah, inan wanaagsan wanaagsan buu ahaa. Hooyaday waxaan kuri hooyoy, maasha Allah, guri kaala aragaa degan tahay, wixii iska dhaaf. Hooyaday biil baan u qoray.
Haye.
Hooyaday waxaan u furay meherad, meherad kuuri ka shaqaysaan kuuri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa inka badan hooyo Ilaahay hayna siiyo. Saddexdii wiil markaa, saddexdii wiil markii hore intaan lay guursan mid baa wuxuu naga noqday sakhraan.
Haye.
Aduu kiina Ilaahay noo soo hadee. Hooyo siday dowladda dadaalaysay heer jaamacadeed bay gaadheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anaa halkii baan kusoo biiriyaa. Hooyo waxaan kuri hooyo hee maanta miyaad og tahay? May hooyo, maanta inan baan isbaranay. Hooyo sin hooyaday waa indhaha keliyaata aan leeyahay. Hooyaday mar waa saaxiibaday, mar waa hooyaday, mar waa aabba, intaba yaday ah.
Haye.
Waayo walaal ma lihi, inaan walaal ahaan ku sirqabsadaa ma lihi, keligii baan ahay. Hooyay sidan, hooyo maanta waxaan isbarnay mad garanaysaa? Hooyana saasaan hooyo Ilaahay khayr ha iskaga dhigo. Hooyo noqda labadii maxayd is calfada. Hooyo markasta way inoo ducaysaa.
Haye.
Adigu wiilkii waxaan muddo wada sheekeysanaynay, wiilkii hooyo iga doontay, iyaan ku weydiistaa miyaan kaa doontay? Waxaan ku uri aabbahay uu dhintay, inamadeeda maanta dee rag waaweyna, inamadeeda i weydiiso.
Haye.
Inamadayadii i weydiistay. Wuxuu ku yiri inanteedaas rafaad badan bay soo martay, iyadoo yar, iyadoo ciyaala, iyadoo waxaan garanaynin adduun, maanta iyadan eeganaa.
Haye.
Wayna inanta keliya taan leenahay.
Haye.
Silca ka ilaali oo rafaadka ka ilaali oon booskan maanta u taagnayn, annagu waan ka fognahay, u taagno hooyo u noqo, aabbo u noqo, walaal u noqo, wax kasta u noqo.
Haye.
Wuxuu waa ballan. Adigu sidii baa liigu meheriyey, sidii baa liigu siiyey, sidii baan ku aqal galnay. Arooska aroos ku qaalisan buu ii dhigay, maasha Allah. Guri wuxuu dhisay, guri wuxuu ii goglay kaale araga oo qurux badan. Waxaan ku leeyahay farxad reereen.
Nabsimaalkii nabsimaalkii baa heshay.
Haa, wacalaykum asalaam, soo dhawaada xasharada inoo qaraaca boqolkiina gaadhsiiya. Aduu nafsi maalkii waan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmahaygii koowaad aan hooyo yidhaahdo ayuu Ilaahay siiyey.
Haye.
Inan bay ii noqotay, hooyaday baan ugu magac daray.
Haye.
Adigu hooyaday maalinta ninka guursa waatan ii ducaysay, ana waan tukaday. Ilaahay baan nin fiican iga dhig, Ilaahayow ninkaan ku degi lahaa, aan ku nasan lahaa, Ilaahay iga dhig. Ninkii ana waan shaqaysanayay, isna wuu shaqaysanayay. Waxaan hedayeen kolba qofkii guriga usoo ama kala waqti baanu shaqaynay. Haddii maanta aan Ilmaha kaxeeyaa meel geeyo kale ama balani timaado kale muddo guri kusoo horeeya isaga shaqayn jiray, haddaan kusoo horeeyo guriga shaqada waan wada lahay.
Haye.
Isagaa soo miray maalinaan miray, adigu nolol tii ugu qaalisanayn baan ku jira.
Maasha Allah.
Adigu ilmahaygii labaad ayaan dhalay, haddana Ilaahay inan buu isiiyey, maasha Allah. Anigu keligay baan ahaa, laakiin simka labaa hablood baan haystaa, maasha Allah. Saxbay soo qora Ilaahay ubadkay barkee. Adigu sidii aan sidii ahaa ayaa laygu yiri hooyay soo qaracday, hooyay hee, adaygaagii hebel hee adhi igu dhintay, Ilaahay cafi iska cafi hooyo, in Ilaahay u naxariistay hawada u soo mari.
Haye.
Markaasaan ku hooyo isagu de maxay heday dembina muu lahayn, maxay intaasan habaari jiray, maxay heday de habaarkana ciyaal baan ahaa oo mabaan qaangaadhino de Ilaahay imaba qorayaba, Ilaahay ha u naxariisto, waan u ducaynayaa de habaarkaygaasna cadho iga kasbaday buu haa hooyo, waan u soo ducaynaya. Markaasuu odayga igu yiri maxaa ku helay? Misaan kuri saa iyo sidaa iyo sidaa tiri adaaba mucjiso ahayd ku baray. Markaasaan kuri garan maayo meel la isku habaaray weligii maan soo istaagin, haddana ma garanayo saas kugu keenkay adigu Ninkii markan niyadan ka habaari jira wallaahi.
Niyadaad ka habaartay.
Adigu ninkii carro dambe laba inamood bay noqdeen. Wadankii baanu nimaadnay, hooya u nimaadnay, hooyo way noo ducaysay, maasha Allah. Ninkaygii hooyo iyo saddexdii inamood way isbarteen, ubadkaygii way iswada arkeen. Hooyo ninkaygu xaj ku geeyey, uu soo xajiyey. Maxay heday, maasha Allah, nololtii maanta dee ugu qiimaha badnayd ee ugu sareysay baan ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin erey khaldan, erey tag iyo baxyo waxaa ismaan odhanin. Ilaahay sidaa isku kaya waaro, laakiin markaasi kusoo dhamaatay.
Amiin. Thank you so much. Thank you. Okay, mudi ku laabo. All right, all right, all right, all right. Sheek barnaamijku bartan mare bartan bartan hal mar shida inoo garaaco inoo sheerkaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Mabsuud Abaalay soo gal, Iqbaal baa ku xigi doonta, Najmaa ku xigi doontaa. All right, all right. Najmaa soo dhow, Iqbaal aad soo dhow walaalo. Mabsuud Abaal soo dhowow.
Maxamedow, waad mahadsantahay walaalo, waan dhownahay. Saxaabta marti sharafta xagga hoose fadhidana waan salaamayaa, inta korka fadhidana waan salaamayaa. Shaashadda hal mar intaanan sheekada bilaabin, caawa sheeka yar baa idinku tuurayaa.
Aad iyo aad. Caawa Mabsuud baa sheekeynaysaa. Ooy, soo urura. Inuu Ismaaciil ku dhegeysanayaan jecelahay iyo inay ku dhegeysanayaan baan jecelahay. Iyo inay ku dhegeysanayaan Ismaaciil iyo Moha.
Ima dhegeysanayaan iminka kuwaas bilaawji way noqdeen. War ma joogtaan? Ma lay maqlaa?
Way joogaan, ku soco, ku soco. Anaa kuwa way joogaan, labadu way joogaan.
Shaashadda 100-ka hala gaadhsiiyo. Intaana bilaabin shaashadda 100-ka hala gaadhsiiyo.
Shaashadda inoo garaaca.
Hal mar 100-ka ku tuura, 20 baa inooga hadhsanay.
Maanay bul waxaad noo yar sharaxdaa inta 20-ka la inta 100-ka la gaarsiinayo iyo cuntu maxay ahayd? Cuntaasaan la yaabay.
Calaykum asalaam.
Cuntaan u la yaabay. Cuntaas waa maal bilaa elemid, waa cunto bilaa elemid.
Maxamedow, inan baa soo qortay, dadku war jecel yihiin. Inan baa waxay soo qortay adeerkaami, adeerkii walaalo waan iska cafiyey, adeerkii wuu noolyahay, maasha Allah, niyaddana waan ka saaray. Cuntii Maxamedow waxa weye dadku waxay u qaadanayaan meelo kale. Adigu ma garanaysaa berigiidaad wadanka joogtay oo kale meelo qurac basbaasle ama baadiye lagu iibinayo? Baadiye baadiye baa la
Si fiican, si fiican, si fiican.
Baadiyahaasay reer Xamar ku dhahdaan cun.
Waa gartay. Cun baa la dhahdaa. Wareexo saasaa.
Markaa reer
Anu waxaan la yaabay leefleefo baan la yaabay baraama cun baad maanta la keenteen.
Shaashadda 100-ka ku tuura.
Sidaan sidaan uga odhan jiray Xamar baan tegayaa, cun waa inaan soo ayn baa maanta lagu waa waxa waa basbaasle.
Maydaan dhaqaajin, maxaa dhacay? Maxamedow, commentiga yar xidh walaalo, oo shaashadda 20-ka ha lagu yaro tuuray. Marti sharafta kuraasta ku fadhida.
Sheekadii ma dhamaatay?
18,000, 18,000 inaga gaadhsiiya. Waxaan maqlay leefleefow cun waa ii kow. Qaba quraacda iyo basbaas
Alla Maxamedow, anaa khalday. Maxamedow, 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 anaa khalday, anaa khalday. Cunku waxa weeyaan kakacina ma garanaysaa marka iskuulka la dhiganay jiray oo kale ay islaamuhu kakac la soo fadhiisan jireen iskuulka hor ama macaamada hortiisa.
Ha, baa daqiiqa sokor laga samayn jiray.
Dee quraac basbaas baa la
Kaasa haa.
Kaa maaha.
Haa haa, waa ka.
Kackacyo quraac basbaas waa kaa
Waa kaa.
Walaal, anaa khalday.
Kaloolo Quraac basbaasay
Anaa khalday. Qurac basaaslu waa bajiye, bajiye weeyaan.
Alright.
Icuntuna waxa weeyaan kackaca weeyaan.
Sheekadiina dib u dhigta hadaba, bal sugoo shaashada ku tuura, boqolka ku tuura insha Allah.
Icuntu taama.
YouTube-kiina booqda.
Icuntu taama maane. Icuntu waxa weeyaan walaalo
YouTube-ka talo.
Horta shaashada horta Kuwiina irsuga, kuwiina
Icuntu waxa weeyaan.
War hada laydin cuniyo, war laydin cuniyo, bulshadan hadle, dadka la hadle, bisinka yaalfki ama cuntan iyo cabashadan waxaan akhrisaa.
irsuga. Waay Waa horta shaashada inoo garaacaya.
Haa, shaashada inoo garaaca. Intiina YouTube-kii booqanin, YouTube-ka booqda. YouTube-ka Talo Walaal baa ku qoran. Profileka TikTok haddaad dhex geshid, calaamada YouTube-ka saaran, haddaad ku dulfuto YouTube-ka toos kuu geynaysaa. Marka intiina YouTube-ka soo booqan ee cusub waan soo dhaweyneynaa, soo dhawaadaan idin leenahay. Madaxa korkiisa noo saaran tihiin, sharaf baa naga mudan tihiin. YouTube-ka soo booqda insha Allah. Qisooyinkii idin dhaafay oo dhan halkaasaad ka heleysaan. Shaashadana dee 15,000 ku tuura gacmaha, maxaa idinkaga dhacay? Inoona sheergareeya insha Allah. Intiina aanay loogada Maxamed u saarnayna waxaan ku codsananaa inay loogada soo saartaan, nagu sharfa intaas. Loogadana waxaad ka qaadan kartaa inta yada hadda live saaran.
Mabsuudeeda ku haysta Walaal kaa yara dhex galaya. Dad baa waxay soo qorqorayeen Munita sheekadeed baartituugii baan doonaynaa, maanay soo dayn. Waxaan leenahay baartituugiina YouTube ku yaala.
Aad iyo aad horteed.
Ku tuura hal mar, boqolka ku tuura. Commentigana waa laydin furayaa. Anigu waaban caburaa wallahi. Commentiga markuu Maxamed yaro xidho waa idin dareemi karaa xaaladda, anun baa idinla dareemaya. Waa la furayaa markaase shaashada ku tuura hal mar, yaro dhaqaajiya, boqolka ku tuura. Dadkaan garanayn shaashada halka laga garaaco, horta waa mahadsantihiin, shaashada si fiican baa u wadaan. Dadkaan garanayn halka laga garaaco shaashada, daaqada Maxamed taagan yahay baa ka garaacaysaan. Maxamed un madaxa dhiig kaga keenaa. Thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. Anagu yaro sharfa, soo dhawaada dhammaantiin, inoona sheer gareeya. Yacni qofkii wuxuu sheer garayn karaa ugu yaraan 10 qof buu sheer garayn karaa, ka yarna waa u sheer garayn karaa, 15 qofna hal mar buu u sheer garayn karaa. Marka waxaad samaysaan, intiina shashada garaacaysa maahe, intiina kale sheer gareeya. Qofkiiba toban qof buu sheer garayn karaa.
Mabsuuda isku socda 10 Mabsuuda ku soco, mabsuuda ku soco walaal, 10,000 si gaari doonaa insha Allah, dadku way caajisana.
Okay.
Ku soco walaal.
Solaya maqlo.
Aad iyo aad si fiican. Codka kor igu qaaysaa, codkii deeqsi baan kula, codkii deeqsi iga daayo inaa
Maxamedo, maxaan dee sameeyaa aniga? Codkayga halkii ugu dambeysay weeyaan.
Dee fooleemka iska dalac halkaas yartaa waxaa dheh.
Malay maqlaa.
Okay, ku soco walaal.
Haddaan dalici karay beri hore aan dalici lahaa.
Ku soco walaal, haye.
Si fiican soo la ima maqlo.
Aad iyo aad.
Maxamedow, inantani waxay tidhi waan yaraa ilaa dhowr iyo toban sano meelahaasaan dib u noqonanaa. Waxay tidhi anigoo yar ayay hooyaday dhimatay.
Bismillah.
Hooyaday markay dhimatay aad baan u yaraa bay tiri. Hooyaday markay dhimatay markaa waxay tiri waxay soo korisay bay tiri aniga ayeeday aabbo iyo aabbahay. Ayeeday aabba ay soo korisay bay tiri. Kadib 10 jir markaan soo gaadhay waxay tiri walaalahay baa i soo kaxeeyey, dacwad bay ii fureen, Talyaani bay ii keeneen.
Haye.
Kadib markaan halkii joogay muddo joogay waxaan kala kulmay bay tiri taxaddi. Yacni inan yar oo rajo ah, walaalahay markaa hooyaday dhashay bay ahaayeen bay tiri, isku kala aab baanu ahayn. Tacaddi baan halkii kala kulmay bay tiri. Cid waxba ima barto, meel cid ima geyso, yacni kaana alaab guriga ka mid ah layga soo qaaday bay tiri.
Haye.
Iyo shaaqiyad guriga ka mid ah. Waxay tiri hadday hawli soo baxdo waxaa lay odhan jiray bay tiri kacadaa yara soo shaqee. Waxay tiri haddii aan yara fadhiiso istiraado TV-ga iyo waxaa la daawo, maadaamayna dee telefoonaduna berigaas sidan ahayn hadda yahay.
Haye.
Waxaa laygu dhahaa bay tiri ka kac, ka kac dadka waaweyn meeshooda ka kac, orod soco soco ayaa la yidhaa bay tiri.
Haye.
Kadib waxay tiri anigoo sidii iskaga jira noloshii ku jira, nolol aad u adagna ay ahayd to aan raalli ku ahayn aanay ahayn, ayaa waxay tiri inan habaryartay dhashay baa ninkeedu u dacwootay bay tiri. Ninkeedii bay keentay, wadankii baanu wada joognay. Waxay tiri ninkeedu odhan kari maaye Wixii ay sheegaysay Najma, yacni wuu ka xadgudbay inanta, muu kufsan laakiin jirkeedu ku xadgudbay.
Teebaa lagu xadgudb markaa?
Inantii yarayd.
Ma fahmin.
Inantii yarayd ee guriga joogtay. Ma kugu celiyaa, Maxamed?
Ninku May ninku waa ayo? May ninku waa ayo? Bartaas eegayso, ninku waa ayo?
Xaggeed ku maqnayd, Maxamed? Ninku waxa weeyaan waxa u dacawootay habarwadaagteed ninkeedii weeyaan.
Haye.
Habarwadaagteed oo waddankan ay joogaan la joogtay iyaduna baa ninkeedii u dacawootay.
Haye.
Waddankii ay joogeen bay keentay.
Haye.
Gurigii ay joogeen bay keentay oo qol looga baneeyey.
Haye.
Kadib waxay tiri ninkii guriga marka laygaga tago aniguna maadaama inan yar ahaa, waxay tiri wuu igu xadgudbi jiray.
Ha, okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay sheekada cidda kustan ka fahmay. Okay, waa gartay. Inanteed baa lagu xadgudbi jiray.
Kadib Haa, tii yarayd.
Maa kamuu dhegeysan soo maaha?
May, kamuu dhegeysan.
Haddaa way roon tahay weli. Haye.
Laakiin jirkeedu ku xadgudbi jiray dee.
Waxba jirku ka goy maaye, ku soco.
Waxay tiri anigoo sidii noloshii iskaga jira ayaa waxay tiri wii kaxayn jiray bay tiri, yacni guriga aniga cidi igamay saari jirin, waxba cidi iimay iibin jirin. Ninkani macaamil buu yacni la sameeyey inuu waxna ka samaysto iyadana wax u sameeyo.
Haye. Haye.
Bedel dee calashaan in la kala bedesho kale wax.
Haye.
Waxay tiri anu waa baqanayaa, inan yarna waan ahaa, waxaan sameeya ma garanayo, anigoo sidii noloshii ku jira ninkiina waxay tiri sidii iskaga kay wadwato ayaa waxaa dhacda bay tiri mar marka kamida yacni waqti waqtiyada kamida baa layidhi bay tiri inantan yar halkani ma anfacayso, nolosha meeshanina way adkaanaysaa, waxaa la rabaa inaad wadamada Yurubta u gudubtaan, wiilkiiyo gabadhii isqabay inanta yarna sii kaxeeya.
Haye.
Waxay tiri anigu hadalkaa waan ka naxay, raallina kamaan ahayn, laakiin waa ku khasbanaa bay tiri de inaan raaco.
Haye.
Innagoo israacayna ayaa waxaa xanuunsatay bay tiri inantii habartay dhashay.
Haye.
Dhakhtarkay gashay. Dib bay u dhaceen bay tiri gabadhii iyo ninkeedii.
Haye.
Anigaa tegey bay tiri markaa wadankii Yurubta ahaa anigaa tegey. Kaan baan iska galay muddaan anigu markaa mudday iga dambeeyey bay tiri, muddo saddex kaam weeyaan, kaamkii u dambeeyey markaan ku jiray bay iyaguna iga daba yimaadeen bay tiri oo yimaadeen wadankii aan joogay.
Haye.
May fahantay, Maxamed? Si fiican laga maqla horta.
Waa koo si fiican. Haa, si fiican, waa si fiican.
Haa, kadib waxay tiri anoo halkii jooga bay yimaadeen, waan ka naxay bay tiri ninkii oo haddana idaba socda.
Haye.
Marxaladiina de waxay tiri aan ku suganahay ilaa hadda.
Haye.
Waxay tiri sidii anagoo ah baa la yidhi bay tiri kaalay, noo kaalay meesha halkan, yacni kaamkan anagoo aanu joogno noo kaalay, idinma imanayaan ku tiri, sababtoo aanu labadan kaamee kale idinka idiin harsan ba anigu waan kasoo gudbay, kaasaan joogaa.
Haye.
Haye bay yidhahdeen bay tiri. Kadib guri bay tegeen. Gurigii markay tegeen waxaa la yidhi ilowba ilaa inanteer waa inay kaamkan kasoo baxdo oy gurigan joogto oo laga warhayo.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhanna waxa wada bay tiri gabadha maahee ninkaa wada bay tiri. Gabadhan waxay tiri habartay dhashay iyada waxaan uma bilownaba, mana i raadsato, imana daba gasho, ninkanubaa saa lai daba dhigay bay tiri.
Haye. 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 Sii wad, sii wad mabsuud, sii wad sheekada.
Kadib waxay tiri Haye. Kadib waxay tiri ninkii ayaa wuxuu yidhi bay tiri ilowba ilaa inantar waa inay kasoo baxdo kaamka, gurigeena waa inay nala joogto. Gurigan waxay tiri guri weyn maaha, waa guri hal qol buu ka kooban yahay bay tiri. Halkaa qol ee labada qof ay isqabaa seexanayaan baan ana dhex seexan jiray bay tiri. Kaamkaan tagaa, lacagteedaan kasoo qaataa, gurigaan ku noqdaa bay tiri. Anigoo waxay tiri sidii ku jira lacagta waxay tiri kaamka aan kasoo qaado waa la iga qaadaa, waxa laygu yidhaa bay tiri aabbaha baa loo dirayaa keen lacagta, sideedaa la iiga wareejiyaa bay tiri. Lacagta sidii baan u bixin jiray. Markaan idhaa bay tiri aabbahay meelan kala xidhiidha isiiya, sababtoo ay hooyo meel ahayn rajay ahayd. Markaan ku idhaa bay tiri aabbahay meelan kala xidhiidha isiiya, taleefon lambar aabbahay isiiya. Waxay tiri waxaa laigu odhan jiray bay tiri na aabbaha uu kuu soo ducaynaya, lacagtan waa loo diraya, lambarna lagama haye, naga fadhiiso. Waxay tiri anigoo sidii marxaladii iskaga sugan, ninkiina waxay tiri mar kasta uu jaanis iyo hela bay tiri gijo hadduu igaga daba yimaado ama madbaxa marbaas aad u garanaysaa meesha cuntada lagu kariyo, hadduu jaanis u helo waxay tiri halkaasuu igaga daba iman jiray. Iyada horteeda waxay tiri markan uu qabqabsanaya waxay tiri wuxuu igaga dhigi jiray bay tiri nin dee inantiisii yarayd. Si fiican ma la ii maqlaa horta?
Haa, mabsuuday ku Haa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Ku soco walaal.
Waxay tiri gijadii igaga daba iman jiray ninkan. Waxay tiri walaashay isagoo aniga iyo walaashay aanu is hortaaganay bay tiri mararka qaar igu dhegdhegi jiray, kaana isagoo iga dhiganaya bay tiri inan yar dee uu soo koriyey, laakiin aniga iyo isaga waxa naga dhexeeya waa sugnahay. Kadib waxay tiri sidii anigoo ku sugan marxaladii baan tegey bay tiri kaamkii maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ku iri bay tiri waxaan u baahanahay inaan kaamkii tago. Kaar buu waxay tiri ii soo qaaday. Kaarkan buu igu yiri bay tiri baska ku raac, tareenkana ku raac, tareenka ku raac, baskana ku tag, yacni tareenka ku raac, baskana ku raac, uu ku wada noqonaya. Waxay tiri tareenkii markaan ku raacay, baskii halkaan kaga raaci lahaa kaarku maba jiraba. Baskii baan fuulay bay tiri. Baskii markaan fuulay ayaan ku iri bay tiri, ayuu yiri bay tiri ninkii, keen kaarkaagii. Kaarkii baan dhiibay, kaarkani maba jiraba. Waxay tiri waan ooyey, af ma garanayo, waxay tiri cid ma garanayo, inan yar baan ahay, waxaan sameeyaan garan waayay bay tiri. Baskii baan ka soo dego, waxay tiri oohin baan qabsaday halkii. Laba nin oo caraba ayaa waxay tiri baskii ka soo dego oo baska fuushanaa. Markaasay igu yidhahdeen bay tiri maxaa kugu dhacay yaa ukhdii, maxaa kugu dhacay? Deedna waxaan ku bay tiri saasaa igu dhacday. Niman ninkii laba nidii ninee Carabta ahaa baa yidhi bay yidhaahdeen soo korsii. Deedna waxay tiri kaarkii iyagaa iga bixiyey. Waxaan ka baqanayay bay tiri nimankani kaarkan waxay kaaga yani kaaga bixiyeen inay ku kufsadaan bay rabaan malaha. Anigoo waxay tiri cabsidii ku sugan baskii ka degnay, halkii aan kaga degay bay iyaguna kaga soo degeen bay tiri. Markaasay islaameen bay tiri fi amaanillah, maca salaama, sidii bay igaga tegeen bay tiri. Waxay tiri dad baa laygu xidha bay tiri, maadaama aanan dadka dalkana kala garanayn, afna aanan garanayn, dad baa laygu balamiyey bay tiri meesha baska lagaga dego iisii taagnaada. Waxay tiri dadkii siday maalintii oo dhan iigu taagnaayeen habeen bay ku noqotay, way iska hoydeenoo kaamkoogii bay ku noqdeen. Anigu waxay tiri goor habeenimo ah baan kaamkii ku noqday bay tiri anigoo naf ah oo waxay tiri oohintu iga soo dhammaatay. Marka waan idiin soo sheeka dhaafay, kaamka markay ku jireen waxay isbarteen wiil. Marka wiilkaas aqoonun baa ka dhexaysay, laakiin xoog dee dad isdhex galayoo dee yacni xidhiidh yeeshay may ahayn. Wiilkaas markaa wiil ay walaala yihiin baa waddanka u joogay oo shaqeeya. Wiilkaasna wiilkana gacanta ku hayay. Waxay tiri waan tegay bay tiri anigoo ooyaya, wixii baan uga sheekeeyey bay tiri saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Waxaa laygu yiri bay tiri lacagtaada halkeed geysaa? Lacagtan kaamka lagaa siiyo ina guri ma kireysatid oo meel kuma jirtide, xageed geysaa? Waxaan ku yidhi bay tiri reerkaasa iga qaada. Waxay igu yidhaahdaan aabaha baan u diranaya, keen lacagta. Bacdeen waxay tiri ninkii baa igu yidhi bay tiri namaa waalatay, taleefon baa la iibsadaa, dadkiina saasaa loo raadsadaa, halkaasaa lagala xidhiidhaa. Waxay tiri anigu waxaan ku idhi tiri anigu taleefon ma garanayo. Marka waxay tiri taleefonka qof kaar le unbaa waxay tiri oo shaqeeya unbaa kaar moobilka iibsan karaa. Waa kay guri bay tiri dhegeyso, taleefon anigaba walaalkay baa ii keenay, walaalkaa baan kuugu dirayaa, taleefonkan qaado, faamilkaaga iyo aabbaha raadso. Marka waxay tiri intan aysan reerkan ii celcelinayaan iyo intan aan dhib marayo rafaadkan, hablihii walaalaha ii ahaa een meeshii kaga nimnay iyagu waxba kama oga. Inantan kale een gurigeega iyaduna joogna iyaduna wax saasa kama oga, laakiin waxaan i wadwata ee marba dhinacii jeedinaya i dhibaya waa ninka gabadha qaba. Maxamedow, sheekadu haddaba ila tali la soco.
Waan la socdaa.
Kadib waxay tiri inankii waxay tiri meeshaan isku baranay taleefon buu ii dalbay. Taleefonkii markuu ii dalbay aabbahay baan raadsaday bay tiri. Aabbahay markaan raadsaday waxaan ku dhahay tiri adu way weydiisay aabaheed xataa in lacag loo soo diri jiray. Aabaheed wax lacaga looma soo diri jirin. Wuxuu yidhi aabba meelaan kaala soo xidhiidhaan waaye, waanan kuu ducaynayaa. Kadib waxay tiri kaamkii baan markaan tegey ayuu guri bay tiri wiilkii dib ha ugu noqonin halkaa. Waxay tiri halkanaa laga soo wada qayliyey ninkii. Waxay tiri waxaasoo dhanna waxa wada bay tiri ninka walaashay qaba. Waxay tiri ninkii baa yidhi bay tiri hayaay, yacni qof xun bay noqotay, meelo xunxun bay gashay. Marka waxay tiri markaan aan kaamka anigu joogay maalinta dhibkaasi soo gaadhay waxaan go'aansaday inaanan gurigaa ku noqonin. Dadkii kaamka joogay oo oday ka mid ahaa iyo inankii aanu isbaranay markaan xaaladii uga sheekayna waxaa layla go'aamiyey inaanan gurigii ku noqonin. Kadib waxay tiri sharcigii baaba laysiiyey. Markastoo ila soo hadlaan iyagu maalmihii hore waxaan ku marmarsiiyoon jiray bay tiri sharcigaygii baa iisoo dhow, ma sii noqon karo, haddana ma soo noqon karo, sharcigaygaan iska sugaya. Sharciga markuu iisoo dhacayna waxay tiri guri baan kiraystay. Waxay tiri gurigii markaan kiraystay inantii walaashay iyo dadkii kaleba waxay tiri kamay diirina isagaa waxay tiri qaylaafka gacanta iska geliyey. Waxay tiri waxay suuqa la ii geliyey bay tiri inaan naag xun noqday, inaan guriga niman ku soo xaraysto. Waxay tiri siday qayladii u socotay u socotay u socotay, oday yara waxay tiri kaamka ku jiraa lala soo hadlay. Odaygii baa yidhi iska daaya, iska daaya, yacni wax xunna kuma oogin, Faraha ka qaada. Sidiiba waxay tiri laygu daayey. Annagoo waxay tiri halkii iska joogna ayaa waxay tiri wiilkii berigaan isbaranay eenu kaamka ku wada jirnay ayaa waxay tiri ninkii walaashay qabay aanu faraha iga qaadin. Waxay tiri idaba dhigtay, uu idaba socdo, uu leeyahay gurigan ha ku soo noqoto, gurigan lagu soo noqonayna. Waxay tiri waa hal qol oo dee ninkii naagta qabaa isdhex ay seexdaan. Anna waxay tiri waan dhex seexanay. Dadkii markaa ka odaygan kaamka joogay inankan aan isnaqaanina waan u sheegay bay tiri hal qol galaan, qolkaan aan la seexdo. Dee aad bay ila yaabeen bay tiri. Kadib waxay tiri guriga baan iska kiraystay, nimcaan iskaga jiray, alxamdulilah, wixii doonaba ha yidhaahdaan, wixii doonaba ha layga geeyey ee xumaana. Bacdeen waxay tiri waxaan sameeyey bay tiri, wiilkii baa igu yidhi tiri heblaayoy waa ku rabaa, ka waran haddaan isguursano reer yeelano? Marka waxay tiri wiilkan wax jacaylo oo dee saas ma sii yani ma iima hayo, laakiin waxay tiri wuxuu rabaabay tiri inuu noloshan aan ku jiro uu iiga saaro ee isku tuurtuurka ah iyo hadalladan xun ee magaalada la ii geliyey. Wuxuu yidhi heblaayo waan ku rabaa. Wiilkan markaa sharci muu lahayn isagu, markaa sharci uma soo dhicin. Kadib wuxuu yidhi bay tiri heblaayo waa ku rabaa, wax rabaa inaan ku guursado, problemkan iyo buuqan ba iskaga baxdo, gurigaagana aan wada degno. Kadib wuxuu ii sheegay bay tiri waa soo sheeka dhaafeen ninkan mar kasta wuxuu hadalka ku celcelin jiray bay tiri naagtii niman bay baratay, nayaama nin baad rabtaa, nin baad baratay, nin baad baratay, nin baad hadalladaas ku celcelin jiray bay tiri. Wiilkan markuu guurka iisoo bandhigtay wuxuu igu yidhi bay tiri walaalo u sheeg labadii qof ee mas'uulka ka ahaa. Waxay tiri uma sheegayaan ku yidhi bay tiri. Wuxuu yidhi bay tiri waad ku qasbantahay inaad u sheegto, u sheeg. Anoo ka cagajiiday bay toban raallina ka ahayn baan u sheegay. Waxay tiri ninka halkan oo afka gacanta iska geliyey, hayaay naayaa ma ninaan sharci lahayn baad guursanaysaa, uu kugu dangaaraya, uu kugu maxayeynaya. Waxay tiri anigu waxaas waxba kama soo qaadin. Waxaan ku dhahay tiri dee ka gur. Kadib isagaa la hadlay, wuxuu ku yidhi anigu waan idinku sharfinay, haddaad imanaysaan arooskaasood ka soo qayb galaysaan waa meesheeda, haddii kalena idinka idin taala. Aabbahay buu markaa ka horreeyey bay tiri iyaga, aabbahay buu la hadlay. Aabbahay buu ku yidhi bay tiri aabba inantaasaan kaa rabaa. Waxay tiri aabbahay uu iskugu kaayo duceeyey, wuxuu yidhi aabba waxba kaama rabo, waan idiin ducaynayaa. Kadib waxay tiri waanu ka soo guurnay bay tiri magaaladii, annaga iyo wiilkii waa isguursanay, magaaladiina waan ka soo guurnay, magaalo kale aanu soo guurnay. Magaaladii aanu soo guurnay ninkii intii maanaan is arag bay tiri. Kadib waxay tiri magaaladii anigu aanu soo guuray hadda ayuu u soo guuray, ilaa hadda sheekada buu ila daba socdaa bay tiri. Waxay tiri gijadii iga soo dabagalay, wixii guri bay tiri naayaahe dee jirkaa macaan baa i dhaafaye. Yacni hadalladii aan meeshaba oolin, hadda qof weyn baan noqday, waan weynaaday, xaas baan yeeshay.
Okay.
Ninkan iqaba bay tiri aniga ninkan waxana soo dhex maray ma u sheegin, qof bili aadan aan u sheegay ma jira bay tiri. Ninkan bay tiri indhaha ma siin karayo, waan ka xishoonaya. Waxay tiri dhawaan gurigaygu yimiday magaaladii maadaama isku magaalo soo degnay bay tiri, wuxuu yimiday gurigaygii isaga iyo xaaskiisiiba. Mar kasta waxay igu yidhahdeen bay tiri noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay. Aniguna weji aan ugu tago ma hayo. Ninkii waxay tiri ilaa hadda sheekadii bay ila daba socdaa, yacni sometimes wuuba iigu cagajugleynayaa, wax khasaba buu rabaa xataa anigoo xaas noqday. Waxaan ku dhahay tiri daanu xaas baan noqday. Kadib waxay tiri iyadoo caadi ninkaygii iyo waxay tiri walaashay iyo wixii baa anagoo fadhno, haddana saa ii soo qabtay tiri gacantii soo jiiday, Allah hiblaayo way weynaatay, anoo iyadoo yar baan soo koriyey, yacni aniga isagoo isfahmaynaa bay tiri. Kadib waxay tiri Maxamedow maxaan sameeyaa? Yacni ninkan ma sheegaa reerkiisani ha ka baaba'ee oo ninkana dhibkan uu igu hayo ma u sheegaa? Ninkaygana wuxuu moodayay uun yacni inaan anigu ninacayo, ninkayga qudhiisa waxa aniga isagana soo dhex maray maanu sheegin, waan iskaga aamusay.
Okay.
Xaaskiisana umaan sheegin. Marka maxaan sameeyaa? Ma u sheegaa xaaskiisana, ma u sheegaa ninkaygana, ma u sheegaa? Anigu maxaan ka yeelaa isaga?
Horta walaal ninkeeda iyadii ku degdegin wax la sheergarayso ama waxyaalaha noocaasa la sheergarayso. Shaki kalun baa isna geli doono malaha gabadhan iyo ninka way isla waxbay isla walaaqan jirin baa la odhan doonaa. Si gaara ha ula hadasho, jaanis ha ku raadsato ninkan wax gabadha ku samaynaya. Ha uga hanjabto inay sheekadaa khashifayso, u sheegaysa saygeeda iyo gabadhaba. Haddii uu mar dambe kaftamada noocaas oo kale uu kula kaftamo, haddii uu ixtiraami waayo sidii inan iyo dumaashigeed, ha uga cagajuulaysa isaga. Okay. Haddii uu taa qaadan waayo oo uu ka soo gudbo, sheekada ha qarxiso.